واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. سورة التحريم. سورة التحريم مقعة لو يقام في كتب السنة وفي كتب التفسير. Riwaayad waxaa jirtay laga warinaya Abu Dhar ee iyadu ku soo aroortay fi saxiixi Albukhaari in lagu magacaabo suurat lima tuxarim, suuratu lima tuxarim, iyadoo saa u qoran suuratu lima tuxarim. Itqaankana sidaas oo kale suurat lima tuxarim, waana magaca innaga aan u naqiin, magaca ay Soomaalidu u yaqaanaan suurat lima tuxarim baa lagu magacaabaa, oo badanaa dadku ma yidhaahdaan suuratu taxriim, ma yidhaahdaan. Magacana waa magac sugan ee ku sugan fi kutubi sunna wa fi kutubi tafsiir. Waxaa kaloo la weriyaa in lagu magacaabo suuratu nnabiy, walidaalika wuxuu leeyahay Alaluusiy Ibn Zubayrna wuxuu ku magacaabay suuratu nnisaa. Idan suuratu nnabiy, suuratu nnisaa, suuratu taxriim, suurat lima tuxarim, inta waad maqlaysaa. Laakiin suurat annisaa wuxuu leeyahay alimaam Asuyuuti, sida uu leeyahay Ibn Caashuur, alimaam Asuyuuti kuma sheegin magacyada suuraddu ay leedahay, anna ma arkin buu leeyahay meel ay ku qoran tahay. Waxay ahaataba magacyadaasoo dhanba waa magacyo suuraddu ay yeelan karto. Sababta suuratu taxriim loo yidhi waxa ay tahay wax uu nebiga sala allahu caleyh wasalam iska xaaraantinimeeyey baa lagala hadlay, oo la yidhi nebiyow ha iska xaaraantinimaynin. Oo maxaa isaga xaaraantinimaynaysaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu xallilay? Haddii aan qaadanna magaca ah suurat aliflaamiim ama suurat lima tuxarimna, waa halkay ka bilaabato. Haddii aan qaadanna suuratu nabiyina, nebiga sala allahu caleyh wasalam bay suuraddunu la hadashay iyada oo khitaabku uu u dhacayo haweenkiisa. Suuratu nisaa haddii la yidhahdana dumarkaa laga hadlay, haweenka nebiga sala allahu caleyh wasalam bidaraja aluulaa. Kadibna waxaa lagu soo khatimay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut, dumarkoodii baa lagu soo khatimay suuratu nisaa haddii la yidhahdo, inkastoo magac sugan aanu ahayn keliyata. Alaluusi wuxuu leeyay Ibnu Zubayr baa ku magacaaba. Waxay ahaataba suuraddan ahlu cadadka, dadka tiriya madaarista kala duwan ee cabdul aayaha ee cabdal aayaha ku shaqa leh, waxay ku sheegaan inay tahay 12 aayadood. Hadal kama taagna. Waxaanu maqli jirnay qolaa hal aayaad ku dartay, qolaa laba ku dartay, laakiin 12-ka aayadood hadal kama taagna. Suuraddan waa suurad iyadoo madaniyad ah. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay biijmaaci ahli lcilmi, ahlu cilmiga oo dhanba waxay qabaan suuraddu inay Madiine kusoo degtay, sida uu qabo Alqurtubina isna uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Asuyuuti fi litqaan, Qataada waxaa laga wariyey buu leeyahay 10 laga bilaabo aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad ayaa laga hadlayaa iyo wixii ka dambeeyay. Yani mathalan min huna ilaa huna yani maki bay noqonaysaa, yani min awaliha ilaa cashara wixii ka dambeeyana waa maki buu leeyahay. Hadalkaana dabcan waa hadal run ahaantii calaama niqaashkiisa markaa leh uuna ku baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay Ibn Caashuur, laga yaaba inuu la jeedo 10ka aayadood, alaaya alcaashirana inay in la yidhaahdo waa maki, xoogaa wax la fogeysta wey buu leeyahay. Suuraddan marka laga hadlayo waa suuradda 105aad qur-aanka marka la tirinayo si u kala horeeyo. Waxay ka dambeysay suurat Alxujuraat, waxay ka horreysay suurat Aljumca. Haddaba sabab nusuulkeeda waan u bixi doonaa iyo waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen. Suuradda marka hor iyo horaanba waxay ku bilaabanaysaa nebiga oo khitaab loo jeedinayo: yaa nebiy, maxaad isaga xarimaysaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu xalilay? Waa maxay wuxuu nebiga iska xaaraantinimeeyey Ilaahay xalaal ugaga dhigay? Waa waxa darsiga maanta in sha Allah subxaana wa tacaala aanu ku qaadaa dhigi doon haddii Rabbina waafajiyo. Labo, qodobka labaad ay suuradda u gudbi doonto waxay tahay sir nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu ku siraystay haweenkiisa qaar ka mida oo iyadu baxday ee la gudbiyey, kadibna waxyigii uu samada ka soo hadlay oo nebiga loo sheego layidhi sirtaadii way gudubtay oo way baxday, kadibna uu nebiga uu ku baraarujinaya haweenkiisa. Qodobka saddexaad, canaan kulul baa waxaa loo soo jeedinayaa haweenka nebiga sala Allahu calay wasalam qaar ka mida oo weli ay tahay war quluubtiina leexatay, iilatay, war Ilaahay ka baqa. Kadib aayada waxaa imanaya kulkulul oo muujinaya xitaa in nebiga uu iyagaba ka deeqtoomi karo, kuwo kale Ilaahay ugu bedelayo. Kadibna darsi iyagana si dadban ugu dhacaya, innagana si guud ahaaneed inoo dhacay inoogu dhacaya ayaa waxaa la leeyahay wardadow ahaladiina iyo nafsadiinaba naar ka badbaadiya. Waxaa loo bixi doonaa haddana towbadu, baabu towba inay furan tahay, qofka dembi uu ka dhici kara qofkuu doonaba ha noqdo, waa laga soo gudbi doonaa. Haddana Ilaahay wuxuu noo bixin doonaa mithaal la xiriira laba ruuxa oo ma aragtay haweeney ama dumara oo ahaa haweenkii ambiyadii assaabiqiin, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut, dumarkoodii baa laga hadli doonaa. Aakhirka haddana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa Maryama binti Cimraan. Suuraddu intaa oo maxaawir bay ka hadlaysaa. Jala wacalaa wuxuu leey: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xaaraantinimeynaysaa, maa shay maxaad u xaaraantinimeynaysaa shaygaasoo axalla Allaahu, Ilaahay uu xalilay, laka adiga uu kuu xalilay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal kaaga dhigay maxaad adiga xaaraam ugaga dhigaysaa? Tabtagii xaal aad dalbaysid, raadinaysid, jerinaysid, mardaata aswaajika, haweenkaaga raadi ahaanshahooda adoo raadinayo, maxaad u xaaraantinimaynaysaa waxa Ilaahay subxana wa tacala xalaal uu ka dhigay? Wallaahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Qad farada Allaahu, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey, lakum idinka idiin sharciyeeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna waxaad ugaga xalaaloobi lahaydeen. Qofku markuu dhaarto, hadduu rabo dhaartaas inuu ka xalaaloobo, kafaaro gudkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeeyey. Wallaahu Ilaahay mawlaakum, allaha mawlihiinna ah, waa allaha idiin gargaaraya, waa allaha xiriirka aad la yeelanaysaan oo idin wanaajinaya. Wa huwa Ilaahay alcaliimu, allihii cilmi badan weeye, alxakiimu ee falsan. Allah waa allihii cilmi badan, Allah wuu cilmi badan yahay oo nebiga wuxuu xaaraantinimeeyey Allah subxaana wa tacaala la socdaa. Alxakiimu rabbilcaalamiin waa uu yahay oo sida mas'aladan iyada ama wixii dhacay sida loo xalin lahaana Ilaahay meeshii lagu beegi lahaa wuu yaqaan jala wacalaa. Haddaba lima tuxarim bay ka bilaabatay, nebigaa lala hadlay. Leesh yaa rasuul Allah, maxaad xaaraantin, yani maxaad isaga xaaraantinimeynaysaa wax Ilaahay xalaal uu kaaga dhigay? Markii waxaa kuu soo baxaya khitaabka inuu nebiga gaar ku yahay kow. Laba, waxaa kuu soo baxaya shay xalaal ahaa asal ahaan in nebiga inuu xaaraam ka dhigay. Saddex, waxaa kuu soo baxaya nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu sidaa sameynayay waxay ka ahayd raadigelin uu raadigelinayo qaar ka mid ah haweenkiisa. Intaa gunaanadkeedii waxaa la yidhi wallahu ghafuuru raxiim, nebi baa tahay, si kastaba waxaa u dhaceen Ilaah waa allihii dembi dhaaf badan.
Horena dembigaaga waa la dhaafay, kanna kuwii la dhaafay ku jiraa waxay ahaataba. Haddaba meeshan marka la joogo fii hada albaabi waxaa jira ay culummadu ay muujiyaan ilaa iyo afar qowl baa ku jira, saddex ilaa afar qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu wataa afar riwaayadood buu wataa. Qowlka koowaad haddaan ku hormaro, xadiidka wuxuu ku soo aroray fii saxiixi Muslim, oo waqti badan nogama baahna xadiidka inaan takhriijinno, aan ku mashquulno xadiidka talow ma asaxay mise ma asaxin, si ay suurtagal noogu noqoto waxaan dhacdada ku dul salaynaynay inay wax sugan yihiin aanay ahayn. Xadiidka marka waxaa inoo warramaya Caaisha, inoo warramaysa, waxay leedahay nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa dhici jirtay inuu haweenkiisa qaar ka mida, Zaynab ay tilmaantay, Zaynab binti Jaxsh, ayuu agteeda cabaar ku nagaa, halkaasuu kusoo daha, kusoo raagay. Nebiga sal alla alay wasalam haween tiro badan buu qabay, qismaa saarayd oo ah mid walbaba inuu waqtigeeda uu siiyo. Keliya waxaa la qoonsaday oo dumarku ay halkaa wax uga soo baxeen inuu Zaynab binti Jaxsh oo haweenaydiisii ah inuu xoogaa kusoo raagay, halkan uu ka soo cabay malab. Nebigana waxaa xalwada ah ee macaanka ku jira wuu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay tiri arrinkii baa xoogaa hinaasaa ka galay, way ka masayreen, heshiis baan gaarnay bay tiri aniga iyo Xafsa. Waxaan ku heshiinay labadana midda uu soo galaba inay ku tiraahdo innii ajidu minka riixa makaafiir, nebiga waxaa kaa soo uraya wax la leeyahay makaafiir. Makaafiirna waa nooc geedaha ka mida, haddaad hadda gogolaysaan geed caanoodka noo bixi jiroo kale u egyahay, waa shay aad iyo aad u uraya oo urkiisuna urka khamrada shabaha. Nebigana wuxuu necbanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in wax laga uriyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Tiibkana wuu jeclaa, wax alla wixii udgoona ayuu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Cadayga ma dhigi jirin, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa markuu leeyahy, markuu reerihiisa u galay mar walbaba nebiga sal cadayga ma dhigi jirin. Marka nebiga ma jeclayn waxbaa kaa soo oraya in la yidhahdo. Way og yihiin radia allahu canhuna wa ardaahun, way og yihiin halka nebiga sal alla alay waslam uu dhibsanay. Nebigow haddii ama waxay tiri marka Caaisha iyo waxaa wada hadlaya Xafsa, hadduu adig ku yimaadna waxaad ku tiraahdaa nebigo makaafiir baad soo cuntay, hadduu anna ii yimaad waxaan leeyahay makaafiir baad soo cuntay. Waxaa la rabaa marka in Zaynaba malabkeedii laga didii uusan nebiga dib ugu laaban. Kadib wuxuu usoo galay mid ka mid a, markaase waxay ku tiri yaa rasuul allah innii ajidu minka riixa makaafiir, bahalkii urayey baa kaasoo, yani bimacnaa waxaa kaa soo baxaya riix aan wanaagsanayn. Markaasuu nebiga maya, anigu malab baan soo cabay buy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaase go-aan iga inaan dib ugu laaban marba hadduu saa usoo urayo. Intii la rabay nebiga sala allahu caleyh wasalam in laga gaara intaasay ahayd. Kadib aayaddan baa soo degtay. Riwaayaddan marka waxay tilmaamaysaa Caaisha inay leedahay aniga iyo Xafsaa wada tashannay, waxaana ku tashannay mideeniya uu usoo galaba inay ku tiraahdo rasuul allah makaafiir baa kaa soo uraya. Riwaayadan meel noo dhig. Kadib waxaa soo degay aayadda lima tuxarima ma axala allah, kadib waxaa soo degay waid asara nabiy, kadib waxaa soo degay in tatuuba ila allah, kadib waxaa soo degay casaa rabbu. Aayadaha saasay marka tixana u yihiin. Haddaba riwaayad kale waxay leedahay Caaisha laga wariyey, nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu jeclaa bay leedahay si hadalka u dhigayso alxalwa waalcasal, waxa mac ee sonkorta leh iyo malabkuu jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaada casar markuu tukado wuxuu ku soo dul wareegi jiray haweenkiisa, wuu la fadhiisan jiray. Kadib Xafsuu u tegay bay tiri, iyada agteedu cabaar kusoo raagay, xaggaasuu kusoo xayirmay in ka badan inta uu ku raagi jiray mideen. Yani bimacnaa markuu mid inaga naga midii uu la fadhiisanayo in ka badan intuu ku raagi jiray buu Xafsa kusoo raagay bay tiri. Kadib waan isweydiiyey, markaase waxaa la yidhi Xafsa waxaa loo soo hadiyeeyey oo haweeney reerkeeda ka mida waxay hadiyad ugu keentay bahal yar oo malab uu ku jiro. Kadib nebiga sal alla alay slam malabkii wax laga siiyey, haddaba malabkaa meesha ku hayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saasuu la soo raagay. Caaisha markiiba dhaar bay martay, waxay leedahay Amaa wallaahi lanaxtaalanna lahu, Ilaah baan ku dhaartay, waa inaan xeelad tab culus aanu keennaaw, waa tab yaa taagtiig aan kaga takhallusno inuu mar dambe meesha aanu ku raagin, malabkaana aanu ku laaban. Kadib waxay tiri arrinkii baan ka shaqeeyey, Sawdaan u yeeray, waxaan idhi Sawda, hadalkii baan u sheegay, nebiga hadduu kuu yimaado uu kuu soo dhowaado waxaad tidhaahdaa maqaafiir baad soo cuntay. Wuxuu kugu jawaabi doonaa maya, anigu saa ma yeelin. Markaas waxaad tidhaahdaa bay tiri, markuu kuu jawaaba ma soo cunin, haddaba riixdan halkay ka timid? Nebiga sal alla alay wasalamna waxay leedahay isla riwaayadda ma aanu jeclayn in riix xun laga soo uriyo. Waxay tidhi wuxuu ku dhihi doonaa marka waxa aan soo cabbay waa malabe Xafsa ay siisay. Arag Caaisha si hadalka isugu xirayso, jawaabaha uu nebiga bixin doono baa u qiyaasan. Xafsa ay siisay hadduu saa ku yidhahdo waxaad tidhahdaa malab isla garanaye jarasad naxluhu lcurfud, waa laga yaabaa malab inuu yahay shinnidiisu ay geed uraaya ay markaa wax ka cuntay, halkaana markaa dambe malabka dabcan shinniduna hadba waxa ay daaqdo ama ay shinnidu ay cunto buu malabkeedu noqonaya. Anna markuu ii yimaado sidaasaan leeyahay. Way ka tagtay, Safiya u tagtay, waxay ku tiri nafs alkalaam. Markii ay Sawdana ay ka dhammaystay barnaamijka, Safiyana iyaduna ay sidaasoo kale ugu sheegtay, ayaa waxaa dhacday nebiga Sawda usoo gala. Marka Sawda u hadlaysa waxay tiri wallaahi ilan Sawda taagtiiga si fiican waxaa laga yaabaa inaysan ula socon sida Caaisha oo kale maaha. Waxay tiri albaabka markuu soo istaagay isagoon ii soo dhowaan baa ma ku bilaabi rabay bay tiri, waxbaa kaa soo uraya bahashuna marka meeshaasi ku baabi'i lahayd, anoo Caaisha ka baqaya sida igu adkaysa mawduuca, laakiin waan isqabtay bay tiri. Markuu ii soo dhawaaday waxaan rasuul Allah ma maqaafiir baa cuntay? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay maya. Oo haddaba riixdanu maxay tahay kaa soo go'aysa? Markaasuu wuxuu yidhi maya, Xafsaa waxaa i siisa malab, haddaba malabka aad soo cuntay shinnidiisu waxay cuntay geed curfud la leeyahay aad iyo aad u uraya. Anna markuu yimi sidaasoo kalean idhi. Safiyu u tegey sidii bay tiri. Nabiga sal alla alay waslm markuu ku laabtay Xafsa, Xafsa waxay tiri rasuul Allah malabkii shalay ka waran, malab haddaan kuu keena. Markaasuu laa xaajata li bihi, dan kamil iga daa. Waxay leedahay marka Sawda subxaana Allah, nebiga inuu mowqifka uu qaato oo malabkaa uu diido oo dib dambe aanu cabbin innagaa ka dambayna bay leedahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u xaleelay baanu ka celinay. Kadib Caaisha markay maqashay Sawda xoogaa yara calaacalaysa oo falkii ay samaysay la xun bay waxay tiri uskuti, war naga aamus, sheekadan wax laga hadlaba maaha, bimacnaa aamus bay tiri. Haddaba maxaa noo soo baxay marka? Riwaayadda koowaad haweeneyda uu ku soo raagay maxay ahayd? Midday ahayd Zaynab. Riwaayadda labaadna waxay noo muujisay Xafsa, laakiin labada riwaayadoodba waa saxiix, ama Xafsa ha la yirahdo ama Zaynab ha la, bimacnaa siday usoo arooreen kasoo gudub. Waxaa yimid qowl kaloo saddexaad oo leh nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu malabka uu ka soo cabay waxay ahayd Sawda. Riwaayadda saddexaad waxay ahayd Sawda gurigeedii. Riwaayadda afaraad ama qowlka afaraad wuxuu leeyahay Umu Salama. Marka riwaayaadka waxay isku waafaqsan yihiin laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxay isku waafaqsan yihiin nebiga inuu malab uu soo cabay. Waxay isku waafaqsan yihiin in nebiga sal alla alay wasalam jawaabtii haweeney walbaba ay bixisay ay ahayd akalta almaqaafiir, oo maqaafiir maya, malab baan cabay maya, jarasad naxluhu alcurfud. Intaa waa la isku waafaqsan yahay. Keliya waxaa laga hadlayaa cidda sha'niga markaa uu ku dhacay ama haweeneyda malabka waraabinaysa unbaa laga hadlaya. Laakiin layskuma hayo Caaisha inay barnaamijka ka dambeysay, layskuma hayo, layskuma hayo haweenkoo dhan inay mowqifka wada qaateen, layskuma hayo. Laakiin waxaa laysku hayaa yaa yuu ka cabay malabkii. Xafsa kow, Zaynab labo, ama Zaynaba kow ahayd, Xafsa labo, Sawda saddex, Umu Salama afartaa baa laysku hayaa. Ma Sawda barnaamijka ma ku jirtay iyo Safiya ma ku jireen, mase Xafse iyo Caaisha ku koobnaa? Iyadana waa mowduuc kale isna in la tilmaamo u baahan. Ra'yiga qowl koowaad inta hal qowlun isku dheh oo afar riwaayadood ah. U imow qowlka labaad. Qowlka labaad wuxuu leeyahay haweeney la dhihi jiray Ummu Shariik baa nebiga isku hibaysay oo ti rasuul Allah waa isku kaa hibeeyey, وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. Waxay nagu soo martay في سورة الأحزاب.
Nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u iman karta oo dhihi, rasuul Allah, waa isku kaahibeeyey Umu Shariik. Markaasuu yidhi maya, salawaatu rabbi wasalaamu calayhina uu diiday. Halkaana waxaad ii tidhaahdaa qowl labaad. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, saddexdaa qowl baa ugu muhiimsan, wuxuu leeyahay maya waxa uu nebiga u xaaraantinimeeyey waxay ahayd haweeney la dhihi jiray Maria Alqibtiya ee boqorkii Almuqawqas, boqorkii la dhihi jiray Almuqawqis ee isaga boqorka Alesgandariya uu u soo hibeeyey nebiga sal alla alay wasalam, waa Maariya Umu Ibraahim. Ayaa waxaa dhacday Xafsa waxay u soo gashay maray intay baxday oo aaday guriga aabaheed Cumar bn Khataab baa waxay soo gashay guriga. Markay dib ugu soo laabatay nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo Maariyat Alqibtiya oo gurigeedii jooga, oo bimacnaa laba ruux oo isqabana ah. Kadib markii ay aragtay bay furka tuuratay, waxay tiri, oo waa maxay waxaa samaynaysa? Tudkhiluhaa beyti, ma gurigaygaad la imanaysaa rasuul Allah? Maa sanacta bi hada min bayni nisaa'ik ila min hawaani calayk. Waxaa igu samaysay maxaa yeelay agtaadan ka liitaa, qof sharaf leh waa meesha dumar ka dhihi lahayn, agtaada haddaan sharaf ka lahaan lahaa kuma dhiiratan rasuul Allah inaad haweeney gurigayga la timaad anoo maqan. Dabcan waxaan oo dhan waa bini aadam marka la wada hadlayo. Nebiga marka wuxuu yidhi, waayahay, arrinka dhacye Caaisha hu sheegin, halkaa ku qari. Markaasuu wuxuu yidhi, fahiya xaraamun calaya in qarabtuha, xaaraan bay iga tahay maanta kadib inaan ku dhowaanin gabadhaas. Xafse waxay tiri, iyada u jawaabtay, waxay tiri, oo maxaad u xaaraantimaynaysaa? Ilahi subxaana wa tacaala ku xalilay. Nebiga dhaar buu marka maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi marka, waayahay, ha ii dambaysee, laa tadkuriihi liaxadin, qof ha gaarsiin hadalkaa, qari. Xafse markiiba hadalka way la oraday, Caaishay nab ku siisay. Nebiga sal lla ly slam markuu ogaada marka warkii uu ku siraystay Xafsa ay ahaa hawshii aan sameeyey ha gudbinin in la gudbiyey, markuu ogaada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, go'aan buu qaatay. Muddo waxaa soo martay hal bil oo kaamila, oo riwaayadda ay leedahay bishu 29 maalmood noqotaa, 29 maalmood buu nebiga sal alla alay wasalam dumarka oo dhan ka fogaaday, eriyada ma marin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaaladdu marka xaalad waxay noqotay aan iyada aanan sahlanayn. Kadibna ayaddan baa soo degtay. Haddaba riwaayadda koowaad eena leh malab buu nabiga sal alla alay wasalam iska xaaraantinimeeyey, ma guriga Zaynab buu ka cabay, ma kii Xafsa, ma kii Sawda, ma kii Umu Salama oo meel ah? Iyo riwaayadda amaba qowlka labaadoo ina leh nebiga wuxuu iska xaaraantinimeeyey haweeney isaga isu soo hibaysay oo Umu Shariiga, waa ra'yiga labaad. Ra'yiga saddexaad, maya, Maariyat Alqibtiyay ahaydoo Xafsa gurigeedii buu kula khalwooday, kula khaali noqday iyadoo guriga aabbaheed jirta. Markay ku ogaatay kadibna furkay tuuratay, way ku xanaaqday. Saddexdaa qowl baa meesha jira. Saddexdaa qowl oo midna Saxiix Muslim iyo ay ku wada qoran yihiin, Saxiix Muslim uu ku qoran yahay, midna yani aaraadu ay sidaa tahay, maxaanu ka yeelaynaa marka markaan rabna inaan meel dul dejino? Haddaba wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, sida uu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay asaxa alaqwaal, waxaa ugu asaxsan asax hadihi alaqwaal, saxiixnimo marka laga hadlayo, sanadka ma asaxay mise ma asaxaya marka laga hadlayo, ilan Saxiix Muslim wuxuu wariyaa ugu asaxsan, waxaa asaxsan in guriga Zaynab uu wax ka soo cabay, kaasa asaxsan sixa marka laga hadlayo. Xagga macnaha marka laga hadlayo, aayadda marka la fasiray, aayadaha markaan fasirayna, waxaa asaxsan ama waa uu waafaqsan yahay macnuhu Maariyat Alqibdiya sha'nigeedo guriga Xafsa uu kula khalwada, xagga macnaha kaasaa waafaqsan. Waxaa ugu daciifsan qowlka saddexaadoo ina leh Umu Shariik gabadhii ahayd ee nebiga isku hibaysa uu yidhi maya anigu kuma baahni, kaasaa ugu daciifsan. Kaa wuxuu daciif ku noqday maxaa yeelay dabcan haweeneydu markay nebiga isku hibayso, yacni salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inuu iska taxriimiya ama waxbaan taxriiminaya wixii qofka, yani radd maa wuhiba lahu, haddii qofka uu radiyo yidhahdo maya walaalay may kuma baahni iyo kuma guursan kara hadduu yidhaahdo, taasu macnaheeda taxriim maaha. Walidaalika alimaam Alqurtubi hadalkaa wuxuu ka soo xigay Ibn Alcarabi oo uu leeyahay wa ama dacfuhu fi sanadi buu leeyahay, dacfuhu fi sanadi falicadaalati ruwaatihi, falicadami cadaalati ruwaatihi. Qadiyadda ka hadaysa Umu Shariik ruwaadda wariday caadiliin maaha.
Wa ama dacfuhu fi lmacnaa, xagga macnaha marka laga hadlayna, faliana radda annabiyi sala allahu calayh wasalam lilmawhuubati laysa taxriiman laha. Mid isu hibaysay inuu nabiga uu radiyey taxriim maha, ama midii loo soo hibeeye dheh, lianna radda maa wuhiba lahu lam yuxarim calayhi aw lam yaxrum calayhi. Hadduu iska radiyey wixii loo hibeeyey, xaaraan ma noqonayo. Bimacnaa inama alxaqiiqatu ataxriim bacda ataxliil. Markaasuu wuxuu leeyahy: ama maa ruwiya أنه حرم مارية القبطية فهو أمثل في السند وأقرب إلى المعنى. إن aan ku fasirno oo aan dhahno qadiyadii Maariyay aayaduhu ka hadleen, taasaa sanadkana toosan, xagga macnahana iyadaa u dhow. Intaas marka waxaan ka qaadana marka tan Maariya marka lagu dul saleeyo in qadiyaddu ay noqonayso qadiyad markaa la dhihi kara iyadaa xagga sanadkana noocan maa way soconaysaa, xagga macnahana way waafaqsantahay, miday doontaba ha noqoto. Halkaa waxaa kuu soo baxaya bashariyat arasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka bini aadamnimadiisa kuu soo baxaysa, inuu bini aadam uu yahay ilaa markuu waxay uu yimaada mooyaane. Waxaa kaloo kuu soo baxaya haweenka nebiga iyagoo guri nebi jooga oo laleeyahay: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, iyadoo laleeyahay yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa laleeyahay, dumarka nebigow la mid ma ihidina kuwa kale iyadoo laleeyahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uu gaarsiiyey, iyadoo ummahaatulmu'miniin la yidhi, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'il aan fadaa'isha uu siiyey cid la siiyey ayaan jirin dumarka kale marka loo barbardhigo. Saa ay tahay haddana dumarku waa dumar shanigaa marka la joogo. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya mu'aamaradaa dhacday ee nebiga sala allahu calayhi wasalam loo mu'aamareeyey ee ah in laga didiyo cabitaanka uu cabay malabka, ama Xafse agteeda ha ahaado ama Zaynab cidduu doonaba ha noqdo inay tahay wax aad iyo aad u dhib badan, Ilaahayna raadi aanu ka noqon. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana dumarka hadday hinaasoodaan oo sha'nigoodu noocan maa inuusan caadi aanu ahayn, wax kasta suurtagal ay tahay, lanna wuxuu dhihi jiray: alghiira naara mutaajija fi sadr wa fi lqalb, waa dab saa maantana u kacaya shaniga, marka ay tasaruf baa ka filan kartaa. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay shaniga isuu culisay. Waxaan kaloo laga qaata haddana guriga nebiga sal wixii ka dhacay baa lanooga hadlaya daakhil beyt rasuuli sala allah alay. Maxaa dhacay? Shaniga dhacay muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacala in yar kadib wuxuu xataa inoo sheegayaa xiwaarkii dhex maray isagii haweenkiisa. Qaala qaala nabba naba'aha carafa bacdahu, hadalkii sida la isugu celceliyay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayo guriga nebiga sal alla alay wasalam inay guryuhu muhiim ay yihiin, in qoysasku muhiim ay yihiin, inay usartu muhiim ay yihiin, oo wax alla wixii dhibaataha ama mashaakilada jirana ay tahay in la turxaan bixiyo, wax alla wixii hakad keeni karana in la iska dheereeyo, wax alla wixii xal loo arkan inay dadku marka xal ahaan u qaataan waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay beyt annabiyi sal alla alay wasalam baa meesha lagaga hadlay shaniga kan. Haddaba lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuur raxiim marka la yidhi ayaa waxaa la qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Waxaa laga hadlaya qofka markuu intuu dhaarto hadduu xinfi sameynayo oo dhaartiisa uu burinayo, kafaara tamiin baa jirta. Marka taa Ilahi subxana wa tacala wuu farad yeelay kafaara tamiinkana. Dabcan fi suurati waxay nagu soo martay fi suurati almaa'ida: laa yu'aakhidkum allahu billagwi fi aymaanikum ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارة إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. وأنا صومرتي. هالدبا waxaa su'aala fiqhiyan ah: ninka haddii naagtiisa uu ku yidhaahdo xaaraan baad iga tahay, waan garan karnaa masalata adihaar xukumkeeda leeda fi suurati almujaadala nagu soo martay. Aalaaq shalay waxaanu ka hadalnay wixii suurat albaqara nagu soo maray meesheeday leedahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadduu yidhaha xaaraan baad iga tahay, kelmadda un keliya. Bacd alaaraa alfiqhiya alshacbiy Masruuq iyo inta la midka waxay leeyihin taasu waxay la mid tahay qof yacni biyaha iyo cuntada qof iska xaaraantinimay oo kale. Zawjaduna waxay ka mid tahay min alayibaat mima axala allahu. Mar hadday sidaa tahay qofka iskama xaaraantinimayn karo. Hadalka waa hadal laqwi ah oo walaa taquluu lima tasif alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaraam. Mid qowl baa leh, qowl leh dhaar baa laga soo qaadayaa, ha kafaara guto. Qowl leh yacni bimacnaa dihaarkii oo kale la mid noqonaysaa oo masalada dihaarka aanu ka soo hadlna. Qowl leh waxa uu niyooday ku xiranta. Qowl leh Hal dalqaa lagaa soo qaadaya. Qowl leh gabadha wayba ka furantaba, saddex bay ka dhigan tahaba. Qaar leh waan kala saaraynaa ee in lala aqalgalay inaan lala aqalgelin waan kala saaraya niyadiisa. Ilaa 18 qowl buu soo aroorinayaa Alimaamu Alqurtubi. Sababta meesha keentay aqwaasha tirada badan ee meesha lasoo ururiyen wax kale maaha. Wuxuu yihi Alimaam Alqurtubi, maxaa yeelay sababu الاختلاف في هذا الباب أنه ليس في كتاب الله ولا سنة رسوله صلى الله عليه وسلم نص لما هي نص عد لما هي ولا ظاهر لما هي صحيح يعتمد عليه في هذه المسألة. Kadibna meesha waxaa yimid intaasoo khilaafa ayaa masaladii markaa soo gala, waana sababta keentay inay culimmada isku khilaafaan. Su-aasha kale waxay tahay, nebiga sala Allahu alay wasalam kafaara gud ma sameeyey? Ilan dhaar buu maraya sida la muujinayo. Qaar waxay leeyihin amaba bimacnaa waxbuu xaaraantinimeen ula jeedaa. Qaar waxay leeyihin maya, nabiga sal alla alay wasalam dembigiisaba haddii la yidhi liyagfira laka Allahu maa taqadam min dembika wamaa ta'akhar la yidhi, aayadda hadda lagu soo khatimo wallahu ghafuur raxiim, nebigu wax kafaara guda ma samayn. Qowl baa leh iyo qowlha nebiga sal alla alay wasalam kafaara gud buu la yimid. In la yidhaahda kafaara gud buu la yimid qowlkaasa asaxsan sida marka la muujinayo. Allah marka wuxuu leeya yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xaaraantinimaynaysaa, maa axala Allah, wuxuu Ilaahay xalilay, laka, adiga kuu xalilay, tabtagii, xaal aad dalbaysid, mardaata aswaajika, haweenkaaga raadi ahaanshahooda adoo raadinaya. Haweenkaaga raadi ahaanshahooda waa maxay? Yani bimacnaa inay kaa raadi noqdaan, ama Caaisha ha noqoto cidda raadi noqonaysa, ama Xafsa iyo Caaisha ha noqdeen. Wallahu Ilaahay ghafuur raxiim, waa allihii dembi dhaaf badan. Nabiga sal ly sl marka lala hadlayo, markii noocan maa wuxuun la rabay in lagu baraarujiyo, cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin, cafiga loo soo hormarinaya. Markii nabiga sal ly sl wuxuun la rabay in darsi la siiyo, waa lagu cafiyey baa maxaa yeele nabiga sal alay wasalam Ilahay dembi kiisa horreeyey iyo kan dambaba wuu u dhaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qad farada Allahu, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna waxaad ugaga xalaaloobi lahaydeen. Qofka markuu dhaarto maxaa uu taxilla maxay noqon kartaa? Taxillat alyamiin maxaa noqon kara? Waa Ilahay wuu sharciyey. Wallahu Ilaahay mawlaakum, allihii mawlihiina ah wey, Ilaahay naasirkiina wey. Wahuwa Ilaahay alcaliimu, allihii cilmi badan wey, alxakiimu ee falsan. Wadkur, xus, id waqti asara annabiyu, nebiga uu siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisa qaar ka mida uu siraystay, uu ku siraystay, xadiidan, war. Falamaa goortii naba'at, ay warantay haweenaydii lagu siraystay, bihi warka, wa adharahu Allaahu, Ilaahayna uu muujiyey, wa adhara Allaahu, Ilaahayna uu muujiyey, hu oo warkii calayhi nebiga uu u muujiyey, ou mutaalacsiiyey, uu ogeysiiye, wargeliyey. Ilan Ilaahay baa samada wuxuu ka soo yiri nebiyow warkaagii gudbay, waa la gudbiyey. Carafa, nebiga wuxuu aqoonsiiyey amaba u sheegay, bacdahu qaarkii, wa acrada, wuuna ka jeestay, can bacdin, qaarka kale. Carafa bimacnaa waa maxay? Wuxuu tusiyey ama uu u sheegay ama uu ku baraarujiyey haweenkiisa qaar ka mida warka qaarkii. Bimacnaa adoo maalan wax dheer baa dhacay, maalan arrin dheer baa dhacday, maalan waxaad leedahay arrinkii ka waran, bas keliya cinwaanka unbaa siinaysa, waa ka aamusaysa marka, ama hadalkaad u bilaabaysa kadib waad aamusay. Qofka ilan markiiba dareen baa ku taagmaya, wuu garan karaa wuxuu isagu ku hadlay iyo wuxuu yiri, wixii afkiisa ka soo bax wuu fahmi karaa. Carafa, nabiga sal alla alay wasalam wuu aqoonsiiyey ama wuu u sheegay haweenkiisa qaar ka mida, bacdahu ay bacda alxadiid, hadalkii qaar ka mida, wa acrada, wuu ka jeestay, can bacdin, qaarka kale. Falamaa goortii naba'a, uu warramay nabiga sal alla alay wasalam, haa iyadii oo haweenaydii ah, bihi warku markuu u warramay, qaalad waxay tidhi man anba'aka, yaa kuu sheegay, haadaa kan hadalkan yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi nabba'anii, waxaa ii warramay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru, ee xogta ogaa, ee gunta ogaa, wax walba waxay yihiin Allah la socday, allahaasaa ii warramay. Haddaba hadalkan waxaa lain leeyahay nebiga sir haweenkii bacd markii la yidhahdo luqada carabiga bacdi gruubna wuu noqon karaa, bacd hal qofna wuu noqon karaa. Haddaba bacda aswaaji, haweenkiisa qaar ka mid uu la hadlay, wuxuu yidhi war buu u sheegay. Ilaahay marka laba shayba nooma sheegin, haweeneyda magaceeda nooma sheegin, maxaa yeele muhiim ah. Labo, xadiidkan warkan nebiga uu siraysan laynooma sheeginoo qur-aanka xadiid buu yidhi nakiru ka dhigay, muhiim ah. Laakiin waxaa rabaa in qadiyadda aayadda loo soo dejiyo, waxaa la rabaa in lanagu baraarujiyo Sir in la faafiyey inay xun tahay, gaar ahaan sir iyadu ka baxaysa guriga Nebiga sal lla alay slam, wax xun inay tahay. Taasaa la rabaa in lanagu baraarujiyo. Waxaa la rabaa haddana in lanagu baraarujiyo waxaa leeyahay masalata atakaaful. Nebiga sal alla alay slam akhlaaqiyaadkiisa arag, intuu hor fariistay buug iyo qalin ma qaadana ma dhihin waxaa tiri oo tiri oo tiri min alif ilaa yaa. Nebiga uma tirin, in yar buu taabsiiyey keliya, inta kalena wuxuu ka dhigay inuusanba la soconba. Kadibna markiiba iyadaa qofkiiba dareentay in warkii marka uu faafay. Waxaa kaloo lana baraya in la fahamsiiyo Allah subxaana wa tacaala siduu ula socday Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo waxyigan suu usoo degayo. Waxaa kaloo lana fahamsiinayaa guriga Nebiga sala Allahu alay wasalam dhacda ka dhacday baa sida ay tahay lanagu soo xiganaya, sida ay tahay ayaa laynagu soo xiganaya. Naba'at bihi, naba'aha, carafa, wacrada, qaalat, qaala, naba'anii. Arag alfaada la keenayo. Luqada Carabigana laba kelmadood baa jira, naba'a iyo amba'a. Labadaasu naba'ada hore Qur-aanka mar arag, marka hore waxaa la yidhi falamaa naba'at. Naba'a iyo amba'a labada way jiraan labada kelmadoodba. Naba'a haddaad maqashid bimacnaa waa qof wixii mufaaja'a ah. Amba'a markaa la adeegsada mufaaja'adu way ka darantay, halkaa markaa way kasii darnaanaysaa. Haddaba maxaa nebigu siraystay? Maxay sheegeen culummada nebiga? Dabcan in sirtii markuu leeyahay Ibn Alcarabi macnaha xaadithada waxaa waafaqsan qadiya xaadithadii Maariya markuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa nebigu waa tanuu ku yidhi Xafse uu ku yidhi khalaas, haddaba gabadhan hadda kadib agteeda ku dhowaan maayo, cidna ha iga sheegin, gaar ahaan Caayishuu nebiga tilmaamay. Maxay samaysay Xafsa? Warkiisay u waday bay Caaisha ku taabatay, laakiin nebiga sal alla alay slam marka Ilaahay subxaana wa tacala ku baraarujiyey macnawi. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin maya, nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu la hadlay Xafsa iyo Caaishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi ina abaaka, Xafsay, adiga aabbahaa iyo Caaisha aabbaheed, aabbahaa Cumar bn Khataaba iyo Caaisha aabbaheed Abubakra, labadooda markaan aniga dhinto khaliifatii bay noqon doonaan calaa ummatii min bacdii, khulafaa bay noqon doonaan oo bimacnaa maamulka iyaga igala wareegi doona. Way waxaa tilmaamaya Ibn Cabaas baa laga soo xigtay, amaba amra alkhilaafa halka ay ku dambayn doontuu nebiga sal alla alay wasalam uu kala hadlay, taana waa la sheegaa. Waxay ahaataba nebiga sal alla alay wasalam sir buu sheegay, sirtii baa la gudbiyey. Hadallada qaarkoodna waxay leeyihiin maalan in uu nebiga Caaisha Xafse uu ku yidhi laa tukhbirii Caaisha, uuna ku yidhi ina abaaki wa abaaha sayamlikaani wasayaliyaani bacdii falaa tukhbirii Caaisha, aabbahaa iyo aabbaheed anay iga dambayn doonaane cidna ha u sheegin. Intaba marka waa la sheegaa, laakiin isku soo duuduube waxaan leenahay nebiga sala Allahu caleyh wasalam war buu sheegay, warkiina waa la gudbiyey. Ilaahayna aayadahan buu soo dejiyey: wadkur xus id waqti asara annabiyu nebiga uu siraystay ilaa bacdi aswaaji haweenkiisa qaar ka mid xadiidan war, falamaa goortii naba'at ay warantay haweenaydii warka loo sheegay bihi warka, wa adharahu Allahu ilaahayna uu u muujiyey calayhi warka nebiga uu u muujiyey, carafa nebiga wuu u sheegay, wuu aqoonsiiyey oo wuxuu u sheegay haweenkiisa qaar ka mida bacda warka qaarkii, wa acrada wuu ka jeestay can bacdin qaarka kale. Bimacnaa qofka markaad la xisaabtamayso wax kasta inaad sheegtid maha, min alifihi ilaa yaa'ihi wax walba inaad sheegtid maaha. Walidaalika Nabiyullaahi Yuusuf markay walaalihii u yimaadeen, waa tan uu yidhi ay u yimaadeen walamaa dakhaluu calaa Yuusufa oo loo soo galay oo uu meesha ay soo galeen, waa tan uu yidhi hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min assijn وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء. Markuu leh Nabiyullaahi Yuusuf kama hadlin markii caalka lagu riday, kama hadlin hagartii loo maleegay ee ahayd in isaga laga takhalusa, kama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay bas id akhrajanii min asijn. Maxaa la sijni iyagu mayan gelin, xabsigiyaa dhigay Nabiyullahi Yuusuf? Dad kalaa dhigay, laakiin walaalihii waxay sabab u ahay inuu caalka uu ku dhaco ma aanu sheegin hawshaas oo dhan. Taa marka waxay tahay qofka kariimka ah haddii wax loo geysto maanta dhan inuu tixama kadaa saar, kadaa saar, min yowm kada, taariikh kada, in dadku bimacnaa gurigan wuxuu ku dhisan yahay inaan laysu tirin. Badanaana sheegashadu xagga dumarkay ku badan tahay sida la tilmaamo, oo maanta khalad yar haddaa gashid, soo xadiidkii muttafaqa soomahay nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay low axsanta ilaa ixdaahunna dahra kullah ثم رأت منك سيئة حسنة قالت ما أحسن إلي أبدا. Haddii sanadkoo dhan aad wanaajist.
Maalin khalad yar hadduu kaa dhaco, waxay leedahay weligiiskan wanaag kuma arkin. Nabiga xadiidkiisuu tilmaamayo. Waxaana laga yaabaa khalad yar markaa gashay guriga, fayl baa ku yaal 1991 markii lasoo tahriibayay, doonta heblaad la raacday 1992, lacagta aabbaha keliyaad u dirtay 1993, fayl dheer aad moodid in markaa raqiib iyo catiidba inay ururiyaan baad moodaa siday bahasha u habaysan tahay. Taana lama rabo. Waxaa la rabaa wixii dhacay xoogaa in isha laga laabto oo xoogaa indhaha laga dadbaa la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay falamaa naba'ahaa, goortii nebiga uu warramay, ay naba'a annabiyu haa oo hawee ka mida zawjadiisii markuu u warramay bihi warka, qaalad waxay tidhi man anba'aka, yaa kuu sheegay haada kan? Qaala wuxuu yidhi naba'anii, waxaa ii warramay alcaliimu, allihii cilmi badnaa, alkhabiiru ee gun ogaa. In tatuubaa, hadalkaa marka qur-aanka arag, halkaa marka waxaa ka muuqata dumarkan meesha lasoo wada gelinayo, Safiya ku jirto, Zaynab baa ku jirto, Sawda ku jirto, inaysan ahayn. Maxaa qur-aanka wuxuu yidhi in tatuubaa, labadiina. Maxaa yeele muhanuhu wuxuu muujinaa laba qofood, labadiina haddaad tooba keentaan. Marka culimada waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa waa Xafsa iyo Caaisha, ilaan qadiyadii Maariyat alqibtiya guriga Xafsa ay qadiyadu ka dhacday, sirtiiyadaa loo sheegay, sirtiiyadaa gudbisay, Caaishay u sheegtay, iyadii Caaishaa tashtay. Haddaba hadalka labadooda u dhacaya waa marka uu leeyahay Ibn Alcarabi xagga macnaha sanadna iyadaa dhow, xagga macnahana qadiyadaasaa waafaqsanaan badan. Markuu leeyahay macnaha wey inta tuubaa, labadiina haddaad tooba keentaan, Xafsa iyo Caaisha, faqad sagat, way iilataye, quluubukumaa, quluubtiina way iilataye, tuqbal towbatukuma, usoo qadara marka towbadiina waa la aqbalaya. Wain tadaaharaa, haddaase isugu tagtaan, calayhi nebiga sala allahu calayh wasalam, nebiga sal alla alayh wasalam haddaad isku kaalmaysataan, calaa adaah, fa ina allaha ilaahayba huwa ilaahayba mowlaahu mowlihiisa ah kow, wa Jibriilu, Jibriil baa mowlihiisa ah, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan baa ayaa waxa ay yihiin mowlahiisa ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, bacda dalika, intaa kadib markay isku yimaadaan, dahiirun, kuwii taageerayo garab jooga wey ee adkaynayo. Macnaha in la yidhahdo marka mowla arasuuli sal alla alay wasalam Allah, Jibriil in la yidhahdo waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maya, fa ina allaha huwa mawlaahu, halkaa ku istaaji, ilahay baa mowlihiisa ah. Jumladda markaa bilaaba wa Jibriilu, Jibriil iyo wasaalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, bacda dalika, taa ka dambow, dahiirun, kuwii taageeraya wey. Dahriga ayay ka timi kelimadda, waana dhabar. Hebel marka dhabar baan u ahay, bimacnaa garabkiisaan taaganahay, taageeraan u ahay wey. Waxay dhihi jireen culamada qaarkood, waxay dhihi jireen arag laba ruuxoo dumara ayaa waxaa la isugu keenay intaasoo ciidan. Ilaahay subxaana wa tacaala mowlaha oo tii mowlaha ilaahay, laakiin ciidanka yimid waa kee? Jibriil kow, saalixu lmu'miniin, malaa'igtu haddana gadaal ka soo gurman doonta. Laba keliya, laba keliya oo laba markay yihiin ka waran, markay laba ka badan yihiin ka waran, ninka saddex qaba ka waran, ninka afar qaba ka waran, ninka group la dhaqmaya ka waran. Shanigu marka ma sahlana, laba keliya halka intaasoo ciidan lasoo dejiyey, yani situationkiisu wuu adag yahay. Haddaba in tatuuba ila Allahi yuu u dhacayaa? Wuxuu u dhacayaa bay dhaheen Caaisha iyo Xafsa. Walidaalika xadiid baa wuxuu kusoo aroray Saxiix Muslim, Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi hal sana igu qaadatay in aan jaanis u helo inaan la kulmo Cumar bnu Khadaab si aan u weydiiyo aayadda tafsiirkeeda, aaya inaan weydiiyo sanad bay igu qaaday. Xadiidka waa Muslim, ogow. Wuxuu yidhi way igu adkayd Cumar bnu Khadaab inaan u bareero oo aan wax weydiiyo, waan ka hiibaysan jiray. Cumar muxuu nin heybad badan, marka laguma dhicin, qof walbaba kuma dhiiran karin inuu suu doono wax u weydiiyo. Waxaa dhacday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray sida dabcan ay noqotay, uu soo baxay Cumar bnu Khadaab isagoo xaajiye oo xaj buu aaday, anna waan raacay buu yidhi. Waddada markaan bartankeeda markaan marayno ayuu wuxuu u laabtay buu yidhi geed geedaha ka mid ah si uu dantiisa usoo guto. Anna waan sugay buu yidhi ilaa uu ka dhamaystay. Markuu soo laabtay waxaan idhi amiir almu'miniino, waxaan ku weydiiyey man illataani tadaaharataa calaa rasuuli illahi sal alay min aswaaji. Waxaa igu taagan su-aashane waa kuwee haweenka nebiga sal ly slam, ama waa labadee wey iyagu isku bahaystay inay nebiga sala allahu alayh wasalam ee bimacnaa ay adiyadeeyaan, waa kuwee? Markaasuu yidhi Xafsa wa Caaisha. Cumar Khadaab kama leexan, wuxuu yidhi Xafsa iyo Caaisha. Xadiidka waa Muslim. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi in kuntu wallahi in kuntu la uriid an asalaka can hada mundu sana fama astatiicu haybatan mink. Cumarow, mudday igu taagnayd, muddo hal sano ah baan ku fakarayay su-aashan inaan ku weydiiyo, laakiin haybad aan kaa haybaysanayo Waan ku dhici waayey muddadaas oo dhan inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi maysaa ha samayno, yani wax alla wixii aad is leedahay waad u baahanta aqoona iila ima, waan kuu sheegaya biidn illahi subxana wa tacaala. Xadiidka Muslim muxuu inoo faa'iideeyey? Labada laga hadlayo inay yihiin Xafsa iyo Caaisha inay yihiin. Haddaba yaa laga wadaa? Jibriil waa la fahmay, wa saalixu lmu'miniin Abubakar iyo Cumar waa suurtagal, wa saalixu lmu'miniin wax alla wixii akhyaara, wa saalixu lmu'miniin ambiyadii baa soo gelaya, wa saalixu lmu'miniin. Hadalkanna aayaddanna waxay muujinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam in samadana loogaga soo gurmaday. Ahlul ardi keliya maaha, xataa samada waa laga taageeraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalkaana waa macno. Haddaba waxaa dhacday marka xadiid Muslim ku soo arooray, Ibn Cabaas laga wariyay, wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab baa ii warramay nebiga sala allahu caleyh wasalam markii haweenkiisa uu ka fogaaday muddo 29 maalmood ayaan masjidka soo galay bi Cumar bn Khadaab. Waxaan arkay buu dadkii oo quruurx isaga falaadaya, yacni yankutuuna bimacnaa qofka marka uu hadlayo uu fakerayo ama waxbuu iska xariiqaa amaba qalin hadduu waxbuu ku falaadaa, hadduu quruurxi saas u tuurtuura xoogaa waxaad moodaa maankii meel kale ula shaqeynaya, falkuna waa meel gaara. Marka dadkiioo saasaan usoo galay buu yidhi. Dadkuna waxay ku sheekaysanayeen nebiga haweenkiisii wuu furay. Wuxuu yidhi marka waqtigaa marka sida dabcan la tilmaamayo xijaabka ma soo degin, aayadaha ka hadlaya xijaabka inay dumarka nebiga gaar ahaan isxijaabaan weli ma soo degin, aayadahaas ma soo degin. Cumar Khadaab markii uu maqlay dadka ku sheekaysanaya oo la isla dhex maraya nebiga wuu furay, nebiga haweenkiisa wuu furay marka leeyahay, ayuu wuxuu yidhi waxay igaga dhegtay buu yidhi anna inaan ogaado. Wuxuu yidhi faqultu wallaahi la aclamana dalika alyawm, ama faqultu la aclamana dalika alyawm, waa inaan soo ogaado, waan soo dhaqaaqay buu yidhi. Caaishaan u imid, waxaan ku idhi buu yidhi yaa binta Abi Bakar, Caaishay Abubakar inantiisii ahayday, ma hadda heer waxaad gaarteen nebiga saad u dhibayseen inaad heerkaa gaarsiisaan miyaad gaarteen? Caaisha markii waxay ugu jawaabtay waxay tiri ya bna Alkhadaab, aniga maxaa ikaa daba dhiga horta, adiga inantaada u talisaa meesha laga dhihi lahaa, u tag Xafsa, calayka bi u tag bay tiri, Xafsa shaqa ku leedahay, ani ha iiman. Wuu ka soo tegey, Xafsa u yimid, markaasuu wuxuu yiri yaa Xafsa, aqad balaga min sha'nika an tu'dii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, oo maanta arrinkaagu wuxuu gaaray inaad rasuulka dhibtid. Markaasuu wuxuu yidhi wallahi laqad calimti ana rasuula Allahi sal alla alay slam laa yuxibuk, waad ogtahay rasuulka inuusan ku jeclayn, haddaan aniga ahaan lahayn soo mar hore wuu furi lahaa buu yidhi. Yani Ibnu Khadaab hadalkiisu caddi, waxaa lagugu haya adigoo dhanba ee Xafsa nebiga uu kugu hayo ee nebiga intaa uu xila uu kaa dhiganay waa aniga dartay, anaa lagu kaa ixtiraamay buu yidhi, maana mar hore lagu diri lahaa, laguma jecla. Kadib Xafsa haweeney la yidhi ninkaaga kuma jecla ka waran, gaar ahaan nebiga sal alla alay wasalam, ooyin bay la dhacday. Cumar Khadaab marka kan yacni seeftiisa bannaankay taal, cid u joojinaya ma laha. Markaasa waxaan idhi buu yidhi rasuulka aawa? Waxay tiri xaggaasuu ku jiraa, khasaanadiisuu ku jiraa. Waan imid buu yidhi, albaabka waxaa jooga wiil yar oo lagu magacaabo ghulaam rasuulillahi sal alla alay wasalam ah. Kadib ninkii baan la hadlay rasuulka sal dabcan ninka marka wuxuu dul saaran yahay bahal yaro jidci nakhl oo timir jirideeda ah. Ninkii baan la hadlay, waxaan idhi rasuulka sal alla alay wasalam iiga idin qaad inaan usoo galo. Wuxuu yidhi ninkii halkuu ii jawaabi lahaa marna anuu ifiiriya, marna quraduu ii aamusaa, mar labaad baan ku celiyey qurfaduu fiiriya, anuu ifiiriya waa aamusaa, mar saddexaad baan ku celiyey wuu ii qabtay buu yidhi shib. Markuu aamusay kadib baan kor u qeyli yaa Rabaax baan idhi iyo idan rasuulka sal ly slam. Maxaa yeelay rasuulka sal ly slam wuxuu moodaa inaan u imid arrinkii Xafsad dartii, uma imane. Haddii wallaahi uu nebiga i faro inaan surka ka gooyo gabadhaas aniga aan dhalay waan ka goynayaa buu yidhi, iya markhaat. Kadib uu ii ishaara buu yidhi soo kor baa la yidhi, waan soo gudbay. Marka wuxuu islaa marka hore xoogaa Cumar bn Khadaab xaggaas Xafsuu ka kululya, xaggaas u socda, laakiin marka la ogaada mowqifka Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ardaahu inuu ahaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, soo gal baa la yidhi. Kadib waan soo galay buu yidhi, nebiga waxaan u imid buu yidhi darin yar saa ugu dul jiifa oo markii uu arkay buu maradiisii soo dhaweysay, wuu soo fariistay. Markuu soo fariistay waxaan arkay buu yidhi raadkii gogasha uu ku jiifay oo jirkiisii saamaysay. Kadibna waxaan milicsaday buu yidhi khisaanada nabiga sal alla alayh wasalam meeshuu wax gashan jiray, waxaaba ku jira raashin oo dhan, waxaa ku jira hal cantoob oo sareena ayaa ku jira buu yidhi. Kadib baa mar ooyin waan isqaban waayey buu yidhi Cumar Khadaab radi allahu canhu. Waxaan arkay buu yidhi nebiga darinna ku jiifa, Oo jirkiisa saamaysay oo ka soo baxo. Aragtay qofka markuu ku seexdo haddaanay mare aanay kaa xigin, waxaa soo baxay raadkeedii baa soo baxay. Waxa uu xoola adduunye uu ka haystana ay tahay hal sacab oo maxay ma arkay sarreen. Markaasuu yidhi: maa yubkiika ya bna Alkhadaab? Oo maxaad la ooyeysaa, Ibnu Khadaabo? Markaasa waxaan: yaa nabiy Allah, wamaa lii laa abki, hada alxasiiru qad athara fii janbi. Oo maxaan la ooyeyn? Maaha darintaad ku jiiftay, rasuul Allah, waatan ay jirkaaga saamaysay, khasaanadaada waxaa ku jiran wax kale maaha intaa wey. Qaysar iyo Kisraana, nimankaa boqorada ahna, waxay dhex dabaalanayaan wax alla wixii thimaara adduunya oo dhan, webiyaa hoos ordaya, adduunya o dhan bay gacanta ku hayaan. Adoo nebigii Alla ahna xaaladaasaad ku suganta, rasuul Allah. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, alaa tarda an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Xadiidka wuruudkiisa waa kan. Marka miyaadan raadi ka ahayn inay iyagu adduunyada qaataan, innagana aakhirada aan leenahay? Dabcan Cumar Khadaab hadalka intuusan nebiga u gelin meeshuu ka maraya arag. Kadib haabaan yidhi buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam: dakhaltu calayh xiina dakhaltu wa ana araa fii wajhi alghadab. Markii kow aan u gelay buu nebiga sal alla alay wasalam, intaanan hadal ku bilaabin, nebiga wejigiisa caraa saarnayd buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa yashuqu calayka min sha'ni annisaa? Dhibka kaa haystaay muxuu yahay xagga dumarka, oo dumarkaaga adiga maxaa idin dhex taagan oo maxaa idin dhex yaal? Ilaah baan ku dhaartay, haddaad furtid Ilaahay baa kula jira, oo malaa'igtaa kula jirta, oo Jibriil baa kula jira, oo malaa'igtaa kula jirta, oo anaa kula jira, oo Abubakar baa kula jira. Waxaan ogaa buli Cumar Khadaab, markaan hadal ku hadlo Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajayn jiray hadalkaygaas inuu ii rumeeyo. Waatan aakhirka aayad qur-aanaba ay noqonayso hadalkan hadda aan arkaysa, fa ina Allaha wa mawlaahu Jibriil. Ilahi subxana wa tacala uu rumeeyey. Wuxuu leeyahay marka Caaisha binta Abi Bakr iyo Xafsa labadooda way u tashteen nebiga sala Allahu alayh wasalam, shanigaana way gaareen. Kadib nebiga su-aal runtii bareer, yani bimacnaa cad baan weydiiyey. Waxaan: yaa rasuul Allah, atalaqtahun? Halkaan u socdo oo ma furtay? Markaasuu yidhi: may, ma furin. Kadib waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, masjidkan hadda tago waxaan ugu tegay dadkii oo meesha fadhiyo ku sheekaysanaya, nebiga haweenkiisa wuu furay. Miyii idmaysa, rasuul Allah, inaan dadka wargeliyo oon idhaahdo nebiga waxba ma furine, dadoo la socda? Markaasuu nebiga sal ly slm wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: nacam in shi'ta, haddaad doontid u sheeg, haddaad doontid. Nebiga marka salawaatu rabbi wasalam weli wuu caraysan yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi hadalkii baan ku waday oon ku waday ilaa carada nebiga sal ly slam ay ka tagtay oo uu ka qoslay. Nebigana markuu qoslayo, yani bimacnaa dhoolla caddayn qurux badan buu lahaa buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib nebiga sal alay wasalam iyo annaga waan isla soo raacnay. Dabcan waa jidci yar oo gurigiisa ku dhex yaal oo geedtimireeda, saasaa loo fuula, waa laga soo degaa. Wuxuu nabiga markuu soo degay meelba ma qabsanayn buu yidhi. Anna wuxuu yidhi mar geedahan qabsanaya buu yidhi, salawaatu Cumar Khadaab uu leeyahay. Waxaan: yaa rasuul Allah, guriga waxaad ku jirtay sooma 29 maalmood? Markaasuu yidhi: haa, bishiiba 29 maalmood way noqotaa, sala Allah alay wasalam. Kadib faqumtu calaa baabi almasjidi, waan soo dhaqaaqa buu yidhi, albaabka masjidkaan soo istaagay, qaylan ku dhuftay buu yidhi, anoo leh: lam yutalliq rasuulu llahi sal alla alay slam nisaa'ah, nebiga haweenkiisa ma furin. Yani ilan warka waa in la wargeliyo, raadiya laga sheegay iyo meel wax la isugu dira markaa ma laha. Waxay culimmadu ay leeyihiin marka xataa aayat atakhiir ee nagu soo martay suurat Alaxzaab ee ahayd aayadihii aayat takhiirna inay waqtigan ku beegnaayeen. Kadibna waxaa soo degay buu yidhi ku beeganka arrinka kan: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llah. Aayadihii bimacnaa hadday wax dhacaan si markaziya, meesha markaziga ah ee centraalka khabarka waa in laga qaato oo Ilaahay laga sugo, rasuulkiisa laga sugo, warna inaan la isla dhexmarin. Halkaana waxaa ka soo baxay darsi cusub oo ah in warka aan la iska faafin iyadoo la ogaado. Haddaba tadaahurka meesha dhacay taxakum buu ahaa. Aayat atakhiir aayadda aanu tilmaamaynay, xadiid waxaa jira ee culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin tadaahurka kan ee dhacay maaha kii masayrka ku saabsanaa maaha. Bacd alaaraa wey waxay leeyihiin tadaahurka dhaca waxay ahayd way u tashteen, waxay yidhahdeen nafaqa adduunyaan rabnaa, sida dadku u nool yihiin inaan noolaano. Yani maxay tahay? Yani shaciir sacab, hal sacab oo maaragta sarreen oo guri yaal, macquul ma rasuul Allah? Yani howlo sidaas oo kale inay la yimaadeen. Waa inaan soo martay xadiidkii Muslim ee Jaabir uu warinayay, Abubakar baa nabiga sal ly slam u yimid, wuxuu arkay dadkii oo meesha fadhiya. Yani dadkii markii loo idmi waaya, Abubakar baa soo galay, Cumar baa soo galay, wuxuu arkay dadkii aamusan, haweenkiisii aamusan oo nebiga sal saa ugu dulxooman. Markaasuu yidhi Abubakar, waxaa hadlay Cumar Khadaab, wuxuu yidhi: maanta waxaan leeyahay buu yidhi kelmad baan meesha ka sheegi doonaa buu yidhi, Oo nebiga kaga qosliyo. Waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, binti Khaarija hadday wax ku weydiisato, waja'tu cunuqahaa, ceegaan la dhacayaa buu yani, bimacnaa anaa waan ceejinayaa buu. Nebigu ku qosla buu yidhi. Maxaa Cumar Khataab dhiiranaantiisu oga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib waa tan aayadaha takhiirka ay soo degay waana soo martay. Waxay ahaataba isku soo duuduuba, hadalka waa kululyahay. Marka waxaa li haddaad tooba keentaan, kolley quluubta iila tagay, ilaah albaabkuu idiin furaya. Haddaas laakiin sii wadaan soo maha, intaasoo ciidan baa nebiga u helinayso garabkiisa taagan. Casaa rabbuhu, nebiga rabbigiisa wuxuu xaqiiqo ku yahay, in tallaqakunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, haween, haweenkaasoo khayran wanaagsan, min kunna, idinka idinka wanaagsan, haweenkaasoo muslimaatin, kuwa Ilaahay u hoggaansana, haweenkaasoo mu'minaatin, kuwa Ilaahay rumeeyey ah, haweenkaasoo qaanitaatin, kuwa Ilaahay adeeca ah, haweenkaasoo taa'ibaatin, kuwa Ilaahay u toobakeena ah, haweenkaasoo caabidaatin, Ilaahay caabuday ah, haweenkaasoo saa'ixaatin, hijra kuwa Ilaahay u hijrooday ah, amaba saa'imaatin, kuwa Ilaahay u soomay ah, haweenkaasoo thayibaatin, garooba ah, iyo abkaaran, kuwa iyagu markaa bikra ah. Ilahay kuwaasoo idinku bedelaya hadduu doono rabbulcaalamiina jala wacala. Haddaba saddex kalaam, saddex hadal oo kala daran baa lagu yidhi. In laydin furo waa dur, dhib ku yimid wey. Haddaan laydin furan, in kuwo kale idinku bedelo waa dur kale. Saddex, khayran minkuna, kuwo idinka idinka wanaagsan in la keenay, saddex dur wey. Saddexdaasaa meesha loo sheegay. Waxaa ama furiin, ama kuwo kale booskiina in laydinku bedelo, amaba uu yimaado waxaa la leeyahay khayran minkuna inay yimaadaan. Haweenka idinka idinka khayr badan waa kuwe? Sifaadkan bay leeyihiin: waa muslimaad kow, mu'minaad labo, qaanitaad saddex, taa'ibaad afar, caabidaad shan, saa'ixaad lix. Lix markay marayaan, thayibaatin wa abkaaran labadooda midun, bimacnaa waa laysku cadfayaa. Marka halkaa lix iyo toddobay noqonayaan. Wowdan marka meesha ku jirtaay waa halkii ay dhihi jireen culimada waaw thamaaniya. Carabtu waxay caada u leedahay markii toddoba shay ay soo sheegto, kan sideedaad intaan la sheegin wow baa la raaciyaa bay dheheen. Kan sideedaad intaan la sheegin wow baa la raaciyaa. Yani mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana meelo kala duwan buu kaga hadlay marka la tilmaamayey في إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والفرقان ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز. هل كان التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. Kan sideedaad waxaa la raaciyaa wow baa la raaciyaa bay dheheen. Halkaa dabcan Ibn Caashuur ragga la midka waxay leeyihiin looma baahna, oo arrinkaas xoogaa tacasuf yar baa ku jira, laakiin sababta wowdan meesha loo keeno, kuwa kale wow aan loo gelin oo loo yiri muslimaat wa mu'minaat wa qaanitaat aan loo dhihin, laakiin thayibaat wa abkaar maxaa loo yiri wowda meesha loo keenay? Dabcan kuwa kale, yani bimacnaa hal qof baa sifaat ka wada qaadan kara. Haweeney keliya waxay noqon kartaa muslimad oo mu'minad oo qaanitad ah oo caabidad ah oo saa'ixa bay noqon kartaa. Keligeed hal sifa way noqon kartaa. Huwa alawal walaakhir waldaahir markii la gaaro waan u imaan doonaa markaan ku fasirin. Yani bimacnaa hal sifay keligeed qaadan kartaa, mu'minad, qaanitad way isku noqon kartaa. Laakiin hal haweeney keligeed, hal ruuxa dumara, ma suurtagal baa inay noqoto thayibo, garoobna inay noqoto, bikrana inay noqoto? Ma suurtagal baa? Maadaama labada ay muqaayaro ay jirto, waaw baa loo baahan yahay marka. Wailaa haddii thayibada iyo bakrada isku mid ay tahay, thayibaatin abkaaran baa la dhihi lahaa. Marka waawada waxaa loo keenay muqaayara in la muujiyo athayiba غير البكر والبكر غير الثيبة, inaanay shaqo isku lahayn. Sababta loo keeno bidaliil مثلا huwa alأول والآخر والظاهر والباطن. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Sifaatkaas way kala duwan, sifa sifa lamida ma laha. Yani alأول والظاهر sifa sifa lamida ma laha, laakiin daatada ay ku dhacdo waa rabb alcaalamiin jala wacala. Sifaatku way kala duwan yihiin. Sifaatku markay kala duwan yihiin baa laga hadlaya. Thayibaatinna waxay u dhacaysaa Xafsa bay dhaheen, iyada gorobnimo uu ku aroosay. Abkaaranna waxay u dhacaysaa Caaisha, maadaama bikra uu ku aroos, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaana marka waxaa ku jira darsi culus wey. Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, quu, ilaaliya oo badbaadiya, anfusakum, nafafyaashiinna, iyo wa ahliikum, ahaladiinna iyo qoysaskiinna, naara, naar ka badbaadiya, naartaasoo wuquuduhaa, waxa lagu horinayo oo shidaalka loogaga dhigaya, annaasu, dad ay yihiin, iyo walxijaaratu, dhagxaan, naartaasoo calayha, dusheeda ay ahaadeen, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun, qallafsan, Malaa'igtaasoo shidaadun ad adag oo dardaran, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasiyeynin, maa amarahum ay fiimaa amarahum, wuxuu faray ayan ku caasiyeynin, wayafcaluuna samaynaya maa yu'maruun, wix la farayo. Halkaana marka darsiga haddaad ku xirtid waxaanu ka hadlaynay, waxaa laga wadaa in reeraha loo digo. Nabiga sal alla alay wasalam inuu markaa kala hadla reerihiisa oo uu sheega haweenkiisa oo naar uga digo, iyo bisifa caama inay u dhacdo oo in qofka uu isaga isbadbaadiyo. Kow, adiga isbadbaadi. Qur'aanka wuxuu soo hormariyay qu anfusakum. Diyaaradda marka ugu horreyso suunka xorol wuxuu leeyahay hadday wax dhacaan adiga kaaga xiro, ilmo yar xitaa haddaad wadataa u xiran, horta adiga iska bilow, kadibna qofka kale ku ag fadhiya taakulaynta u baahan ama caawinta u baahan. Marka hore idan quu anfusakum, qofku isagu inuu isbadbaadiyo. Adaa lagaa rabaa cilmiga sharciga ee aad haweeneyda ku dhaqi lahayd, gabadha iyadaa laga rabaa cilmiga sharciga ee odaygeeda ku dhaqi lahayd, oday aabba iyo hooyo iyagaa laga rabaa ciyaalka waxay ku badbaadin lahaayeen. Noocan horta qofki inuu horta isaga soo dhacsado taxsiilkiisii oo mas'uuliyaddii isaga tiisa uu ka soo baxo. Markuu isaga tiisa meel saaro ayuu mid kale markaa maarayn karaa, kadibna dadka intooda kale u dhaqaaqo. Quu anfusakum, horta idinka isbadbaadiya, wa ahliikumna badbaadiya, naaran. Haddaba naartaa waxaa la yidhi wuquuduha annaasu, waxaa la israaciyey dad iyo dhagxaanba. Markaa la israaciyey waxaa la leeyahay bini aadamku haddii uu garan waayo nolosha ruuxiga ah, samada hadduu ku xirnaan waayo, wuxuu mutaysaa in uu la mid noqdo axjaarta, inuu la mid noqdo. Haddaba Ilahay subxana wa tacala isbarbar dhigay dadkii iyo dhagxaantii baa la isbarbar dhigay. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ugu diyaariyeyna waxaa lagu sifeeyey afar sifaa lagu sifeeyey. Waxaa la yidhi ghilaad. Ghildiga haddaad maqashid, alghilaad waxaa laga wadaa waa qalbi adayg wey, raxmad ma laha. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, ghildadu waxay gashaa qalbiga, raxmad agtooda ma taal. Shidaadkana waa physically say u xoog badan yihiin, malag keliya intuu gaaraya Ilahay subxaana wa tacaala og. Sifada saddexaad ay leeyihiin waa maxay? Laa yacsuuna Allaha ma amarahum, amarkii loo diray sida ay tahay u fulinaya. Afarka wuxuu Ilahay ma caasiyaan aan ula jeedaa. Tan afraad waa maxay? Amarka Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayay fulinayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaalow, yaa ayuha aladiina kuwiinan kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma maanta, inamaa tujzawna, waxaa laydinka abaalmarinayaa un maa ay ladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeye, wixii aad geysateen unbaa laydinka abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, tuubuu, towba keena, ila Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala u towba keena, towbatan, towbad u towba keena, towbadaasoo nasuuxan, iyadoo towba toosan ah, nasuuxan mid aan dembi ka dambeynin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala u towba keena. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yukafira, inuu asturo ou dhaafo, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum, xumihiinna, wayudkhilakum uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin uu idin geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanayso, min taxtiha, iyada hoosteeda, alanhaar, wabiyaal. Yowma laa yukhzi illaahu, maalin aanu Ilaahay hoojinayn, annabiya, nebiga Muxamed ah, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyo, macahu la jirkiisa ahaada. Nuuruhum, nuurkooda, yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim, iyaga hortooda, iyo wa biaymaanihim aw can aymaanihim, midigyadooda. Yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ama xaal ay leeyihiin: Rabbanaa, rabbanaa, atmim lanaa, Ilaahu noo dhammaystir, nuuranaa, nuurkeenna, waqfir lanaa, Ilaahu dembigeenna noo dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara ayaa tahay, iyagoo lehwe. Towbatan nasuuxan, atowbata nasuux, culimmada markii ay ka hadlayeen atowba nasuux, wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi: ikhtalafat cibaarat alculamaa وأرباب القلوب في التوبة النصوح على 23، 23 qowl bay culimmada geliyeen atowba nasuux maxaa loola jeedaa. Markaan soo ururino waxay isugu soo biyo shubmaysaa waa towbada aanu dembi ka dambayn, sidaanay suurtagal u ahayn marka caanaha xoolaha laga liso inay dib dambe ugu noqdaan halkay ka soo baxeen, siday suurtagal aanay u ahayn ayaa waxaa leeyahay qofka markuu dembiga uu faraha uu kala baxo, suurtagal maha zinadii, xatooyadii, dilkii inuu dib ugu laabto. Waxaa kaloo la yidhi atowbata annasuux waa midda qofka uu run ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, dan adduunyo kuma bixin, laakiin Ilaahay iyo adiga xariggiin yaanu kala go'in bay ka tahay. Towba dhab ah qofka inuu la yimaado. Waxay culimmada qaarkood ay leeyihiin waa midda qofka aanu ku kalsoonayn ama laga aqbali waaya isle oo baqaya.
Dembiga waa joojisay, talow Ilahay subxana wa tacaala ma aqbalay mise ma aqbalin? Habeenii maalin qofka markuu noocan ma process uu kuu socdana, weli aad hallu ku taagan tahana, 24-ka saac ducadaadu ma istaagto. Qofka inuu qof welwel markaa ku nool inuu noqdo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen waa mid iyadu saddex shardi wadata: khawf an laa tuqbal, baqdina inaan la aqbalin, rajaa an tuqbal, iyo rajayna in la aqbalo, iyo waidmaan aacaat, daacada inuusan kala joojin. Qaar waxay yidhahdeen waa midda iyadu afar wadata, shardi wadata, afar shay wadata: inuu carabkana uu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto, labo, jirkiisa iyo xubnihiisana aanu dib ugu laaban xumihii, saddex, in uu qarsado inuusan dib dambe ugu laabanayn, afar, inuu shaygani markaa dadkii xataa ay dembigan isla sameeyeen inuusan dib dambeba xiriir ula yeelan. Adiga isku soo duuduuba, qaar ba nin walba meel buu ku fasiray, laakiin Alimaam Annawawi raxmatullaahi calayhi waa shuruuddii isaga qornayd Riyaadu Saalixiinka muxuu tilmaamay? Waxaa ka mid a toobada qofka inuu dembiga faraha kala baxo, labo, inuu dembigii uu galay uu ka qoomameeyo, saddex, inuu qaato go'aana inuusan dib ugu laaban. Hor saddexdaa shardi waa daruuri. Dembiga hadda faraha kala baxa, labo, intii kaa dhacdana ka qoomameeyo, ha ka sheekeen, ha dhihin waxaa iyo waxaa, waxaasaan sameeyey, intaasaan ka dhacay, zinadaasaan sameeyey, halkaasaan ka maray, waa inaadan sheegin. Saddex, go'aankaagu inuu noqdo inaan dib ugu laaban. Alimaam Annawawi marka wuxuu leeyahay shardiga afaraad: wain kaana xaqan aadamiyan, waxaan haddii ay yihiin wax qof aadana uu lahaa haddaad qaadatay, xoole qof bini aadam uu leeyahay oo kale, raddahu, celi. Yani bimacnaa qof baan xoolihiisi qaatay, markaasaan astakfir Allah, taasu de astakfirullahdu waxay ii ansaxaysaa horta xoolihii aan celiyo. Marka qofka wixiisa ku simo oo gacantiisa geliya, waxaan dhihi karaa astakfirullah. Afartaa shardi Alimaam Nawawi waxaad moodaa atowbat annasuux iyo aqwaasha 23-ka, bal markii aan Alimaam Alqurtubi aad sii aqrisid furuucda ka sii baxaysaa, 28 ilaa 29 bay gaaraysaa. Isku soo ururiya, waxaa ururinaya Alimaam Annawawi hadalkiisa. Nusuux, annasuux waa ikhlaas baa ku jira. Wadalika kalimat annasuux khuluus bay asal ahaan ka timid, yani bimacnaa haddaad maqashay casalun casalun naasix, waa malabka isagu aan shamac iyo waxba lahayn oo nadiifka ah. Waxaa kelimadda laga soo qaatay min annasaaxa, waana khiyaatada marka wax la tolayo oo la harqaamaynayo amaba wixii la midkaa. Kelimaddu asalka meeshaas laga soo dharaandhiriyey say tilmaamaan. Meeshay doontaba ha noqotay, Ilahay wuxuu nagu baraarujiyey towbata nasuux jala wacalaa. Marka wuxuu leey: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, kufaarta la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud, ad adkow, calayhim, iyaga ku ad adkow, wama'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo wey, wabi'sa, waxaa xumaada, almasiiru, meel loo laabta. Aayadahanoo markii ay soo degeen aayaadkii jihaadka la leeyahay nimankaa meel ha la saaro. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaalu yeelay, liladiina, kuwii buu tusaale u yeelay, kafaruu, gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux haweenaydiisii buu tusaale ugaga dhigay, iyo imra'ata Luutin, Luut haweenaydiisii ayuu tusaale ugaga dhigay. Kaanataa, waxay ahaayeen labada ruuxoo dumara, taxta cabadayni, laba addoon hoostood bay ahaayeen, oo min cibaadina, addoommadeenna ka mida, addoommadeenna ka mida, labadaas addoonoo saalixayni, iyagoo suusuuban. Fakhaanataa, labadaa dumar waa ay khiyaameeyeen, humaa, labadaa rasuul bay khiyaameeyeen, ama labadaa addoonoo wanaagsan oo Nebi Nuux iyo Nebi Luud bay khiyaameeyeen. Falam yugniya, ma ayan deeqin, canhum, iyaga xaggooda, min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, shay-an, waxba kama. Falam yugniyaa, mayan deeqin labadaa nebi oo ah yani Luut iyo Nuux, mayan deeqin, canhumaa, labadii ruuxa dumar ah oo haweenkooda ahaa, min Allahi, min cadaabi illahi, cadaabka Ilaahay, shay waxba kamayan deeqin. Waqiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, labadiina gala, annaara, naarta gala, maca addaakhiliina, maca addaakhiliina ay fii jumlati addaakhiliina, kuwa galayla jirkooda xaalaad ahaateen ama idinkoo markaa la socdo. Haddaba aayaddu waxay ka hadashay laba ruuxa dumara oo haween u ahaa laba nebi oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah, Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Aayaddu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu taxta cabdayni, waxay hoos imanayeen, waxaa qabay Nebiyulaahi Nuux iyo Nebiyulaahi Luut, laakiin dhibtu waxay ka dhacday fakhaanataahumaa, khiyaamay la yimaadeen. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen khiyaanada la sheegayo waa alkhiyaana fi ddiin.
Diinka ayay khiyaamo kula yimaadeen, ama shirkii bay ku dhaceen, ama way jaajuusi jireen, sida lagu yaqaan imra'atu Luut waxay samayn jirtay oo kale. Warkay waxay u gudbin jirtay ragga magaalada jooga mar alla markii ay aragtay inay marti meesha yimaadaan. Wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Marka leeyahay haweeneydaa ka dambeysay dab bay shidaabaa la yidhi si ay dadka ugu baraarujiso inay halkan rag ay joogaan. Kadib waxaa imanaya raggii ragga wax ka raadin jiray oo nebiga nabiyullahi Luut uu lahaa alaysa minkum rajulun rashiid, uu lahaa haulaai banaatii in kuntum faaciliin, markuu lahaa uu leeyahay falaa tafdaxuun, markuu leeyahay raggaa iyada u baaqi jirta u sheegi jirtay baa layidhi. Culimmadu waxay isku waafaqeen hadalna aanu ka taagnayn, waxaa layidhi maa bagat imra'atu nabiyin qat, mayan dhicin haweeney uu nebi qabo oo zinaysata mayan dhicin. Marka khiyaanadan tii zinada ahayd ee gogoldhaafka ahayd maaha, mana ayan dhicin fi taariikhi. Culimmadu hal qowlan waaxidan ma dhicin nebi ambiyada ka mida haweeney uu qabo oo zinaysatay fi taariikhi lama hayo. Marka fakhaanatahu markii waa khiyaana fi ddiin, shirki bay la yimaadeen, gaaladii bay la shaqeeyaan, iimaankii bay raaci jireen. Waxaa kaloo iyadana cajaa'ib leh fi lqur'aani alkariim, halkan imra'atu Luut way nagu soo laalaabatay dhowr meel baa Ilahi subxana wa tacala soo celceliyey. Laakiin imra'atu Nuux warkeedii maxaa noogu dambeeyey? Waxaa noogu dambeeyey markii duufaanka uu dhacayay. Mar dambe qur-aanka halkaa mar unbaa qisadeeda la dul maray, laakiin dib dambe lama soo celin, ma soo laalaaban. Haadihi yaa la dhihi jiray? Waxaa lagu tilmaamaa sida ay tilmaamayaan bacd almu'arikhiin, ismigeeda waxaa la dhihi jiray bay leeyihiin marka laga hadlayo Waahila, Waahila imra'atu Nuux marka laga hadlayo Waahila amaba Waaliha intuba waa la yidhi. Halka marka laga hadlayo imra'atu Luut marka laga hadlayo Waalica baa la dhihi jiray bay dhaheen. Intaa dabcan mar walbaba aaraa kale iska dabataal waxay ahaataba Ilahay subxana wa tacala macnahaasuu tilmaama. Haddaba aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxaa la yidhi liladiina kafaruu mithaal baan u sameynay imra'atu Luut imra'ata Nuux. Haddana liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Waxaa laga hadlayaa mithaal gruub gaalo ah ayaa waxaa la yidhi idinka waxaa horyaal idiin ah ama dadka ku dabafayshantiin waa labada ruuxoo dumara. Dadkii mu'miniinta waxaa la yidhi idinka tusma iyo tusaale waxay idinkugu jirtaa imra'ati Fircawn, inaad khayrkii kaga dayataan bay idinkugu jirtaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya dumarkii staraskooda islaamka meesha u gaarsiiyey. Bimacnaa haddii lagu sheekeeyey shalay dumarka nooca ma waa la sadboobay amaba waa dad iyaga la fogeeyey ama iqsaa bay bini aadamku ay ku sameeyeen ama waxay noqdeen tabaqa muhamasha fi lmujtamac, dad iyaga noocan ma marginalized ah oo qiimo aan lahayn. Haddii la yidhi qur-aanka wuxuu soo qaadanaya mithaal, ilan marka laga yidhi liladiina kafaru yaa ku jira? Waxaa ku jira nin iyo naag, lab iyo dhadig baa ku jira. Liladiina aamanuu marka la yidhahda yaa ku jira? Waxaa ku jira laynka, waxaa ku jira Abubakr baa ku jira oo Cumar baa ku jira oo waxaa ku jira intaasoo dhan baa ku jira, mu'miniin baa ku jira min alawal ilaakhir. Waxaa la yidhi mathalkaasaa lasoo qaatay. Halkaa marka waxaa ku jira runtii latiifo oo meesheeda leh oo la muujinayo dumarka haddii ay mu'minaad ay noqdaan waxa tartanka uu ku jira rag iyo dumar markay tartamayaan la leeyahay rag iyo dumar yaa wanaagsan marka la tartansiinayo ma simayn mase ma sinna, waxaa laga hadlaya keliya physiologyga laga hadlaya. Laakiin markay taagan tahay iimaan, markay taagan tahay qofkii ama qofkii isagu iimaan la yimaado oo Ilaahay subxana wa tacala camal saalix la hortago uma fadli badan. Maanta ma waxaan simaynaa Caaisha iyo mujrim maanta jooga annagoo leh ee noocan ma ragga ka fadli badan dumarka inagoo leh? Ma waxaan leenahay Caaisha ka fadli Abujahl iyo Caaisha miyaan simaynaa? Yani markay taaganta maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min, min dakarin aw untha wahuwa mu'min. Idan markay taagan tahay camal, markay taagan tahay ragga iyo dumarka, hadba qofkii camal la yimaada fadli badan. Gabadha tukata habeenkii maalinkana soonta iyo mujrimka bir Ramadaan aan u joojinayn wax cunaya habeen iska badaaya inuu tukado, ma waxaan leenahay nin iyo naag ninkaa fadli badan annagoo ka duulayna? Ma waxaan leenahay isagaa ka wanaagsan? Ma dhihi karno. Maxaa Ilahi subxana wa tacala camalka. Laakiin markay taagantah physiology, markay taagan tahay wadiifada Ilahi subxana wa jirka u sameeyey, way muuqataa. Dadka masalada equalityga naga dabawada ama gender equalityga naga dabawada iyagaaba ila alaan goobaha shaqada say u badan tahay duwal gharbiya ragga iyo dumarka xataa isku mishaar maaha ila alaan. Islaamkaaba ugu horreeyey markii ugu horreysay yiri, yani la yiri gabadha ha yeelato privatekeeda ha yeelato, Gabadha si gaara oo elevated ugaga dhigay, statuskeeda kor u dhigay. Dumarka Ilaahay subxana wa taala isagaaba kor u qaadaba oo fil islaami bay xuquuqdaa ku heleen. Fii xiin dadka maanta daba wadaay leh fadli bay leedahay meel kale kala dhaceen. Ma ikraam baa in gabadha marka koob yar la xayeysiinayo gabar dhan qurux badan loo qaawiyey? Ma ikraam baa marka saliid yaroo meel ku daadanaysa amaba zaydka yaroo baabuurka lagu bedelayo gabar qaawan meesha lasoo dhigay? Ma ikraamba? Takriimka islaamka uu ka hadlay waa takriima in darajadooda kor la geeyey. Ama physiologian waa kala duwanna, isku mid mani. Waxaa jira shay adiga aad u suubatid ood qaban kartid oo nin ahaan oo gabadhu aanay qaban karin. Waxay gabadhu qaban karto ninku aanu qaban karin wuu jira. Walaahi qur-aanka markuu ka hadlayay ama nabiga sal alla alay wasallam markuu lahaa naaqisaatu caqlin wa diinin, marka la lahaa dumarka xagga caqliga waa laga roon yahay markuu lahaa, raggana waxaa la tilmaamay inay yihiin naaqisu caatifa, xagga caatifada. Maanta waxay tilmaamaan oo dhowr jeer soo celcelinay, maanta tarbiyada awlaadda marka laga hadlayo kale, waxa culays halkaa naga haysta arag gabadha muslimadda ah keligeed waxaa laga yaabaa inay raashinkana kariso, ilmaha bambaris ka bedesho, midkan seexiso, kan jajeetada siiso, kaa albaabka ka furto, allahu mustacaan, hawshaa keligeed inay qabato. Ninka raggaana waxaa laga yaabaa laba shay hadday isugu tago inuu confuse u noqdo, isku mid maaha. Iyada hawl aan loo dirsan hadday gasho, stress iyo depression baa sugaya, depression inay qaado. Ninkana hadduu la galo faraha hawl aan shaqadiisa ahayn, isagana dhibkaasoo kale sugaya. Dumarka markay taagan tahay xagga markay taagan tahay caatifa laga hadlaya, markay taagan tahay iyagaa number one oo lagu gaari maayo jaanibkaas, jaanib Ilahi subxana wa tacala uu ku fadilo wey. Wuxuu dhihi jiray ninkii physiology ka hadlayay, wuxuu yidhi yani iyadoo taagan baad arkaysaa, yani bimacnaa digsigana way walaaqaysaa, midna gacantay ku sidaa, arag telefoonkana meeshay gashtaan intay ugu jiraa, telefoonkana wuxuu ugu jiraa dhegta ugu jiraa, soo ma intaasay wadaa, albaabka kii kasoo hadlana way ka furaysaa, kan yarna way canaananaysaa, intaasoo shaqo isku qabanaysaa iyadoo stressna aanan darin. Waa shaqo Ilaahi subxana wa tacala abuuro wey. Laakiin ninka raggaa laba shay arag, xataa qofka markuu maqaayadda jooga laba dalab markay gees ka yimaadaan confuse buu noqonaya, hadalka naga kala yaree buu mid mid u hadla, markiiba kugu soo celinaya. Leesh maxaa lama qaadi karo shan dalab ma qaadi kara markiiba. Waxaa laga yaabaa ruuxa dumarka inay u samaysantay. Haddaba haddii maalan gabadhu markay mushkilaad ku timaado oo kale, xoogaha way murgaysaa, cabaar markay murugto way iska ilimeynaysaa, khalaas. Ninka raggaa noocan ma amaba waxay u baahan tahay keliya in wuxun loo sheego, iska ilimeynaya. Ninka raggaana noocan ma markii mushkilad ay kugu timaado wuxuu nin rag baa Ilahi subxana wa tacaala kaa dhigay, sii soco, kusii dharbaaxaya. Dadku isku mid maaha, caqli buu isagu ku fakaraya. Guriga marka uu joogo hadalkiisa uu kooban yahay, iyada waxaa laga yaaba hal sac inay 1000 kelmadood kaa gaarsiiso, adna aad aamusan tahay. Ilahi subxana wa tacala baa u fududeeyay. Idan dhanka markay taagan tahay xagga physiologiga iyo abuurka jismi ahaaneed iyo wadiifada markay taagan tahay, ragga iyo dumarka isku shaqo maaha. Midna waxbuu ku fiican yahay, midna wax kaluu ku fiican yahay. Markay camalka taagan tahay hadba qofkii shaqeeya camalka iska leh. Laakiin nacam, islaamka ma yidhi qawaamo ma siiye? Haa, qawaamuuna cala alrijaali bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Gurina wuxuu ku socdaa markuu hal darawal u leeyahay, laakiin steeringa haddii layskula dhago la yidhaahdo ragga iyo dumarka waa siman yihiin baa la yidhi, oo aanu jirin job description, aanay jirin shaqada aan la qaybsan, oo gabadhu ay steerinka ay qabsato, waa laga qurux badan yahay. Walaalika dumarka arag howlahooda in loogu yimaado ma jeclan. Sariiray gogashay ha kadaba goglin, iska day. Alaab xala dhan la xalay la dhaqaya ha ka daba dhaqin, iska day. Sideed u day, Ilaah baaba kaa celiye. Bariiska markale ha kululayna, qabowgiisa ku cabaarkaba lagaa qabtay, u day, waxa iyadaa iskale. Laakiin markay taagantahay ninka, iyadana waxaa la rabaa halkan halkee geyse iyo shilinkan halkuu ku baxay iyo shalaa shaqo aaday inay iyada fara gashan. Haddii qof walba dowrkiisa loo ilaaliyo, hawshu way soconaysaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Ilahay markii wuxuu leeyahy daraba Allahu mathala, Ilaahay tusaaluu yeelay, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux haweenaydiisuu tusaale ugaga dhigay, iyo imra'ata Luutin, Luut haweenaydiisa. Kaanataa, labadaa waxay ahaayeen, taxta cabadayni, laba addoon hoostooda oo min cibaadina, addoommadeena ka mid a. Labadaa addoonoo saalixayni, saalixiin haddii la dhihi lahaa cibaadinaad ka sifayn, laakiin waa saalixayni. Marka waa inaad dhahdid sifa ee ugaga dhigtay cabdayn, labadaa addoonoo saalixayni oo suusuuban oo Nuux iyo Luut. Fakhaanataa, labadaa ruuxa dumara way khiyaameeyeen, humaa, labadaas saalixaynka oo Nuux iyo Luut bay khiyaameeyeen. Khiyaanadan waxaan nidhi waa tii diinka ayada, zine iyo maaha. Falam yugniyaa, Labadii rasuul mayan deeqin, canhumaa, labadii ruuxa dumarka haweenka u ahaa, min Allahi, min cadaab illahi, shay waxba kama deeqin. Waqiila, waxaa la yidhi, lahumaa, labadii ruuxa dumar ahaa, udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliin. Waa halka nabiga sal alla alay wasalam uu lahaa: yaa Faatimatu binta Muxammadin, saliinii min maali maa shi't. Faatima oo Nebi Maxamed inantiisii ahayday, maanta waxaad doontay weydiiso, laakiin markay taaganta cadaabka Ilahay, laa ugni canki min Allahi shayan, Ilaahay cadaabkiisa waxba kaama deeqi karo. Waa markii طبعا uu lahaa nabiga sal low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat, haddii ay dhici lahayd Faatimo ina Maxamed hadday maanta wax xadi lahayd, gacantaan goy lahaa. Markii nebiga loo keenay almara almakhzuumiya ee tuuginimada xatooyada samaysay oo la isku dayay xoogaha in arrinka la falsafeeyo oo war nebiga yaa ku dhiiran kara, war Anas ha la diro, may Usaama ha la diro, xibuhu wabnu xibbihi, marka la yidhi, wuxuu yidhi: iska daya qof kale, hadday Faatima dembigaa falkaa maanta geysan lahayd xatooyada ah, gacanta rufsiin lahaa. Halkaa marka waxaa laga qaadana sharcullahi markay taagan tahay, xaggaasaan ka soo jeedaa iyo 10 fac baan aan ma aragtay shuyuuq ka soo jeednaa iyo aw baan ka soo jeedaa iyo Fiqi baan ka soo jeedaa iyo cirkaasaan ka soo jeedaa, inaysan man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Haddii camalkaa uu kula tago, nasabkaagu meel uu ku geenaya mala. Waxaa meel ku geenaya huwa diinuk, huwa iltizaamuk, huwa caqiidatuk. Haddii maanta nasab wax tarayo wax geyn lahaa, Nabiyulaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii, inahu camalun hayru saalix, camalun hayru saalix, wiilkaaga maaha, shaqo iskuma liidiin, camalun hayru saalix, ka dhaqaaq baa la yidhi. Kadibna waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, mathalan buu yeelay, liladiina kuwiiba u yeelay, aamanuu, rumeeyey. Tusaale, imra'ata Fircawna, Fircawn haweenaydiisii buu mathal ugaga dhigay. Id waqti qaalat ay ti: rabbi, yaa rab, ibni lii, yaa rab, ibni lii, yaa rab ay tiri, ibni lii, ii dhis, ibni, dhis rabbow, lii aniga, cindaka, adiga agtaada, beytan, guri iga dhis. Qaalat rabbi ibni lii, qaalat ay tiri: rabbi, yaa rab, ibni, dhis, lii aniga, cindaka, adiga agtaada, beytan, guri iga dhis, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wanajinii, rabbi i badbaadi, min Fircawna, Fircawn iga badbaadi, wa camalihi, camalkiisana iga badbaadi. Wanajinii, rabbi i badbaadi, min alqowmi, qowmka iga badbaadi, aldaalimiina, daalimiinta rabbi iga badbaadi. Iyadana haddana waxaa la yidhi mathal aladiina aamanuu, waxaa la yidhi imra'ati Fircawn. Imra'ati Fircawn waa maxay? Adduunyadii iyadoo haysata wax kasta Ilaahay isugu daray ba waxay door biday inay waxaasoo dhan ka boodo oo ay milicsato maa cinda Allahi jala wacala, guri kale oo ahamiyadiisa leh oo culayskiisa leh oo filjannati ku yaal in loo dhisay dalbatay. Daartaa weyne, qusuurtaa iyo waxaasoo leedahan ku dhex jiraa iyo alaysa lii mulku Misr wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun iyo waxaa uu daldalayaba uma muuqata, waxaa u muuqda xaggaasa u muuqda. Imraatu Fircawn wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, imra'ati Fircawn laga hadlaya wuxuu leeyahay waa Fircawnkii Nebi Muuse loo diray. Fircawnkii Nebi Muuse loo dirana wuxuu ahaa Munfad athalith buu leeyahay. Yani bimacnaa saad ogtihiin Fircawn waa title. Fircoonkii koowaad, fircoonkii labaad, fircoonkii saddexaad waa title la siiyo, sida melik boqorba uu title u yahay, sida madaxweyne uu title u yahay, oo qof gaar aanu lahayn, madaxweyne walbaba magaciisa marka ka dambeeya. Marka fircawnkaas title baxa buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay maahan buu leeyahay, waa calaa dimat sheikh Allah yarxamu, wuxuu leeyahay walaysat imra'ati Fircawn maaha tii marka kala soo baxday faltaqatathu aayaddii ay lahayd, tii iyadu kala soo baxday webiga marka uu ku dhex dhacay ama lagu dhex riday oo sanduuqi la soo baxday maahan buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay maxaa yeelay xaaladaas ama xaadiisada iyada ah markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam laga soo qaadayey badda lagala soo baxayay waxay dhacday zamankii Racmisiis athaani. Zamanka iyo zamanka hadda laga hadlinaya 80 sana u dhexaysa buu yidhi. Idan waa fi hadihi alxaala xaalad markaa ka duwan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa imra'atu Fircawn haadihi inay ka soo jeeday haweenkii reer Bani Israiil inay ahayd. Fircawn baa guursaday iyadoo rumaysan risaalat Muuse calayhi salaam. Bacd almufasiriin waxay tilmaamaan buu leeyahay inay ahayd Nabiyullaahi Muuse eedadii inay ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana sabab uga dhigay in markaa halkaa ay ku islaanto ama halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalsiiyo iimaanka. Waxaa kaloo la tilmaamaa nebiga inuu ku tilmaamay Aasiya, magaceeda Aasiya in la dhihi jiray. Nebigu wuxuu yidhi kamula min alrijaali kathiir, ragga in yani rag fara badan baa kaamil noqday, walam yakmul min annisaa ilaa Maryam bint Cimraan wa Aasiya imra'at Fircawn.
Ilaa Maryamu ibnatu Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn keliya kaamil noqduu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamaya fi hada alxadiid. Haddaba imra'ati Fircawn marka laga hadlay in fara badan, nusuus fara badan ma hayno, laakiin nusuusta haddaan hadda qaadan xadiidka Abu Muusa Alashcari hadda aanu tilmaamayn waa mid. Xadiid kale Bukhaarina waa uu jiraa uu warinayey, amaba xadiid kale waxaa jira Axmed uu warinayaan ula jeeda, ka hore Bukhaariyaa wariyey. Xadiidkan dambe alimaam Axmed bin Xambal 2663, Sheekh Naasirna fi Saxiix Aljaamic 1135 uu ku tilmaamaya saxiix. Ibn Cabaas baa laga wariyay nabiga sal alla alay wasalam afar khad buu sameeyey. Markaasuu yidhi: "Tadruuna maa haadihi khutuutan? Ma garan kartaan waxay tahay? Ma haada?" Markaasuu yidhi: "Allah warasuulu aclam." Markaasuu yidhi: "Afdalu nisaa'i ahli ljanna, jannada dumarkeeda, haweenkeeda waxaa ugu fadli badan Khadiija bintu Khuwaylid kow, waxaa xiga Faatima bintu Muxamed oo nebiga inantiisii ahayd, saddex Aasiya bintu Musaaxim oo ah gabadha hadda aanu ka sheekayn, imra'atu Fircawn, afar Maryama ibnatu Cimraan. Afartaa baa ugu fadli badan buu yiri nabiga sal ama dumarkii dumarka jannada waa kuwa. Xadiidkan marka Sheekh Naasir saxiix buu ka dhigay. Waxaa kale oo xadiid Anas uu warinayaa, alimaam Tirmidi baa saxiix ku sheegay: "Xasbuka min nisaa'i alcaalamiin", caalamka dumarkooda waxaa kaaga filan Maryama bintu Cimraan oo kow, laba Khadiija bintu Khuwaylid oo laba, saddex Faatima bintu Maxamed iyo afar Aasiya imra'atu Fircawn. Afartaa waa dadka ugu sarsareeya dumarka adduunka marka laga hadlayo oo VIP da ah. Walidalika wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar fi Lfatx, wuxuu leeyahay mujalad lixaad 448 markuu tilmaamayo: "Min fadaa'ili Aasiyata imra'ati Fircawna annaha ikhtaarat alqatla cala almulki waalcadaaba fi ddunya cala alnaciimi." Fadaa'isha ay leedahay gabadha waxay door biday in la dilo ay waxay ka jeclaatay inay mulkigaas iyo boqortooyadaas ay u harto, in adduunyada lagu cadaabo ayay waxay yani bimacnaa inay aakhara tagto naciimullahi ayay hormarisay oo way ka tallawday wax alla wixii markaa u hor muuqday cadaabkii alladii kaanat fiihi. Wa kaanat firaasatuha fi Muusa saadiqa xiina qaalat: "Quratu caynin lii walak." Yani marka halkaa markay "quratu caynin lii walak" marka leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani hadalkiisa maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda inay ahayd tii markii meesha ka soo qaaday baa ka muuqata, halka Ibn Caashuur oo u dhigaya may wuxuu leeyahay farqi baa u dhexeeya taariikhiyan. Masaladan doodeedana meesheeda nagu soo martay. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay waa gabra hadda ogow gabar, yani bimacnaa waa la cadaabaya, keliya waxaa ku filan in ay tiraahdo waan ka laabtay. Xataa Fircawn waxaa la sheegay inuu meelaha inuu ka sheegay uu yidhi: "Gabadhan arag, waxayba bilowday inay caabuddo ilaahan aniga ahayn, rabbi aan aniga ahayn bayba caabudaysa." Wuu la yaabanaaba, yani bimacnaa waxaa gariib ku noqday inayba rabbi aan Fircawn ahayn, yani bimacnaa inay ilaahay caabuddaa gariib ku noqotay. Fircawn uu leeyahay rabbi aan aniga ahayn bay caabudaysaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, haddaba ha idiin noqoto role model, ha idiin noqoto namuudaj, ha idiin noqoto ku dayasho leh, example ha idiin noqoto, yani inaadan adduunyadan aydan milicsanina, inaadan adduunyadan idinku mashquulina. Waa haddaan dhahna haddana masalata khiiray kusoo degtay markii haweenka nebiga ay adduunyada ka hadleen, amaba inay ku mashquulaan heblow kusoo daahay, heblow gurigeeda kusoo daahay, hebla agteeda malab ka soo cabay. War ha ku mashquulina, gabadhaasoo kale noqda, imra'atu Fircoon mathal ha idiin noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannay weydiisatay, halkaasee boos ka dalbatay. Boos la dalbadan waxaa ugu wanaagsan kan jannada markaa ku yaal ayaa ugu wanaagsan. Wanajinii min Fircawna wa camalih. Haddaba wanajinii min Fircawna wa camalihi bay tiri, wa cadaabihi kuma mashquulin, camalkiisa oo ah in uu sabab u noqdo inay diinteedii ka laabato. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Wamaryama bnata wadaraba Allahu mathalan, Ilaahay mathal buu haddana yeelay. Maryama ayuu yeelay, ibnata Cimraana ahayd, Cimraan inantiisii ahayd, allatii taasu axsanat ilaalisay, farjaha farjigeedii ilaalisay. Fanafakhnaa waanu afuufnay, fiihi ay fii jaybi dirciha ayaa waxaan ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxeenna xaggiisa. Wasadaqat waa ay rumaysay, bikalimaati rabbihaa, haa oo Maryamo ah, Maryamo rabbigeeda, Rabbigaa kalimaadkiisay rumaysay, wa kutubihi kutubtiisana waa ay rumaysay. Wa kaanat waxay ahaatay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansama ayay noqoto wey. Idan hunaa marka meeshan laga hadlayo dukira ismuha fi hadihi suura, maxaa yeelay marka laga hadlayay fi suurati Alambiya marka la joogay magaceeda lama sheegin, magaceeda lama sheegin. Waxaana magaceed yani waxaa laga soo hadlay ambiya dhan magacyada la sheegay, hebel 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 marka la yidhi magaceeda lama sheegin. Halka kanna magaceedaa la sheegay.
Dabcan waxay ahayd markii magacyada ambiyada lasoo taxay magaceeda in la sheego. Walatii axsanat farjaha baa Ilahay kusoo gaabsaday. Ilahay ma dhimo mar wuxuu yidhi walatii axsanat farjaha buu yidhi, laakiin halkan marka la joogo waa Maryama magaceeda la sheegay. Sababta xaggaa magaceeda loogu sheegi waayo oo damiir un la sheegay, yani silada un la sheegay, halka kan lagu sheegay waxay tahay xaggaa rag magacooda la taxay oo ambiyadii oo Sulaymaan iyo Ayuub iyo laga soo hadlay, laakiin marka kan siyaaqa dumar baa laga hadlaya. Mar haddii dumar laga hadlaya waa lagu ag sheegayaa. Waa meesha ay dhaheen latiifada culammada ay tilmaameen wey. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina iyadoo u bixi mayna. Maxaa suurata Maryam oo faahfaahsan baa waxaan kaga soo hadalnay habka ay Nebiyullaahi Ciise ku qaaday, laakiin raajixa halka afuufka uu ku dhacay oo ah ruuxdan la sheegay oo ixyaa ah, wax la noolaynaya ah, waxa uu ku dhacay ama sida la tilmaamo maaha farjiga inuu kaga afuufay malagii ee fii jaybi dircaha, dirciga ay wadatay meesheeda sare inuu ka afuufay. Nusuus kalena kaga qaydnay siday culimmadu tilmaameen. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.